بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله في شرح مسلم: baabu karaahati asalaa. Wuxuu ku saabsan yahay karaahanimada salaada bixadrati dacaam, raashiin soo xaadiridiisa salaad lala tukado karaahanimadeedu ku saabsan yahay. Alladii dacaamkaasoo yuriidu qofka uu doonayo aklahu cunitaankiisa uu doonayo filxaali markaa uu doonayo inuu cuno, iyo wa karaahati salaa, salaadii iyadana karaahanimadeeda maca mudaafacati alakhbathayn, labadii xunxumaa asagoo qofka celcelinahayo. Yani baabka wuxuu ku saabsan yahay laba dhinac buu ku saabsan yahay. Salaad la tukado ayadoo raashiin la dhigay oo la keenay raashiinkii, naftina ay doonayso inay cunto, salaada la tukado waa karaaha oo makruuha wey. Waxaa kaloo iyadana karaaha ah in salaad qofka uu tukado asagoo saxaro iyo kaadi isku celcelinahayo, labadaa asagoo isku celcelinahayo asagana inuu salaad tukado karaahanimadeeda. Marka Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu ka cabiray karaahu ka cabiray, karaahu ka cabiray, waana siday jumhuurta qabaan, yacni inay makruuh tahay salaada raashinka la keenay in la cuno, inay makruuh tahay waa siday jumhuurta qabaan. Waxaa khilaafsan nimanka loo yaqaano daahiriyada oo le waa xaaraam in laba tukado, salaadana ma aba asaxaysay qabaan. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camar Naaqid, Camar ibnu Bukayr Annaaqid, wa Zuhayr ibnu Xarbin wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaaluu xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriyi can Anas ibni Malik can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa xadara alcashaau, cashadii haddii uu soo xaadiro, cashadii ay timaado oo wauqiimat isalaa, salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaa, cashada ku bilaaba. Haddii salaadii waxa weye cashadii ay soo xaadirto, casha hadda laga cabiray, yani marka salaadaas waxay noqon kartaa bay leeyihiin maqribkii, maqribkii bay noqon kartaa. Imaamu Maalik wuxuu leey in la camimaa fiican oo maqribka keli ma ahee salaad walbo cunto ay isqabtaan in lagu camimaa fiican buu leeyahay. Idaa xadara alcashaau, cashadii hadday soo xaadirto, qadadii baa lamid ah, qadadii hadday soo xaadirtana waa lamid, yani waxa weeye waa salaadahoo dhan, cishihii baa lamid iyo cashadii hadday isqabtaan. Idaa xadara alcashaau, cashadii haddii uu soo xaadiro, uqiimat isalaa, salaadiina la ogo, salaadii la aqimo, fabda'uu bilcashaa, cashada ku bilaaba. Marka fabda'uu amarkaas yay waxay daahiriyada ka qaateen inuu wujuub yahay, waajib waay bay dhaheen in cashada la hormariyo, cashada la hormariyo. Camalu bacdu saxaabana saasuu ahaa, camalu bacdu saxaaba. Anas ibnu Maalik yaa iska cun jiro cuntada wahuwa yasmacu alqira'a. Anas ibnu Maalik cuntadu iska cunayaa asagoo maqlahayo qira'atu limaam, imaamka oo qirada akhrinahayo cuntadiisa iska cun jiray, kamana degdegi jirin. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Haaruun ibnu Saciidin Alayliy qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb Almisri qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camar ibnu Xaarith can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi: xadathanii Anas ibnu Malik ana rasuula allahi sbu ilahi baa qaala wuxuu yidhi: idaa quriba alcashaau, cashadii haddii la soo dhoweeyo, wa xadarat alsalaa, salaadiina ay soo xaadirto, fabda'uu ku bilaaba bihi, cashadii ku bilaaba, qabla an tusalluu, intiidan tukanin ka hor, salaata almaqribi, maqribka ka hor intiina tukanin. Walaa tacjaluu, haka degdegina, can cashaa'ikum, cashadiina haka degdegina, cashadiina ayar iska cuna, kolkaad cashada dhammaysataan kolkaa kadib salaadiina aada, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibnu Numayr, Cabdillaahi ibnu Numayr, wa Xafs ibn Ghiyath Alkufi, wa Wakiic ibn Jarax can Hishaam ibni Curwata can Abi Curwata ibni Jubayr can Caaishata radi allahu canha can nabiy wuxuu ka wariyey bimili xadiidi Ibni Cuyayna, xadiidkii Ibnu Cuyayna oo kaluu ka wariyey, can Zuhri can Anas radi allahu canhu. Qaala xadathana Ibnu Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr qala wuxuu yihi: xadathana abi, abihiisa waa Cabdullahi ibnu Numayr Alkufi xa qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wallafdu lahu qala wuxuu yihi: xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama qaala xadathana Cabdullaahi. Qaalaadaas waxay ku dhici Cabdullaahi ibnu Numayr iyo ninka la yidhaahdo Abu Usama wey. Qaala xadathana Cubaydullah ibn Cumar Alcumari, Cubaydullaahi ibnu Xafs ibn Cumar Alcumari, can Naafic mawla ibni Cumar.
Can Cabdillaahi can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa wudica, haddii la dhigo, cashaau axadikum, midkiina cashadiisa haddii la dhigo, wa uqiimat isalaa, salaadina la aqimo, fabda'uu, ku bilaaba, bilcashaa, cashada ku bilaaba, walaa yacjalanna, yuusan degdegin axadkiina, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka bogo, ilaa uu ka dhammaysto cuntadiisa uu ka bogo salaadiisa, yuusan ka degdegin cuntadiisa, yuusan ka degdegin buui, yuusan ka degdegin buui. Marka culimmada qaar baa waxay ku qaydeen oo ay leeyihiin waxaa la fiirin salaada waktigeeda. Haddii salaada waktigeeda ciriiri yahay, haddii ciriiri yahay oo laleeyahay salaaddii way tegaysaa, markaasoo kale waxaa la hormarinahayaa waktigaa la hormarin, waktigaa la hormarinaya. Haddii salaadiiba waktigeeda cidhiiri uu yahay oo xilligii salaada la aqimay aakhirul waktigii uu yahay, kolkaasoo kale waa laazim bay leeyihiin in la hormariyo salaadii, in la hormariyo, in salaaddii la hormariya laazim ah wey. Shaaficiyadoo kale fi ljadiid, fi lmadhab aljadiid, waxay qabaan salaada maqribka ah waktigeeda waa waxaa weeye waa dayiq, waa cariiri bay qabaan. Waxay leeyihiin waqti maqrib wuxuu ku filan yahay qiyaasta intii laga aadaamo, laga weysaysto, shan rakcadoodna laga tukado, shan rakcadood, saddexdii maqribka ahaa iyo labadii ka dambaysay raatibada ahaa, intaa unbay ku filantahay dheheen. Maqrib waa dhammaaday waqtigiisay qabaan. Waana qowluljadiidka wey, qadiimka wuu khilaafsan yahay, almadhab alqadiim wuu khilaafsan yahay, laakiin madhab aljadiid saasuu qabaa. Marka sidaa daraaddeeda shaaficiyada waxay qabaan maqribka in lagu degdego, maqribka in la dedejiyo oo la degdegay qabaan. Waana waxaan u malaynayaa arrintan ina saamaysay hadda ramadaanka markuu jiro, yani waxaa weeye markii saa loo aadaamaba aqinkii baa dibad loo dabada loo qabanaya, ayadoo dadki aysan afurin oo dadki waxba aysan cunin, biyo un baa la arkaa iyo waxoogaa yar inaad ka gaarto, markiiba salaaddii waa la aqimay. Waxaan u malayn saamayntaa waxaan ugu reebay madhab shaafici, madhab shaafici. Sida raajixana waqtiga maqribka ma cariiri ma aha, yani ma aha wax shanta rakcadood inta laga tukado keli ah ma aha. Waqtiga maqribka waa muwasac ilaa gaduudkaas uu joogo, weliba waxa weye cadiinka kasii dambeeya la gaaro, intaa waqti maqrib wuu joogaa. Marka waxaa fiican xilliga ramadaanka inay dadka iska afuraan, markay afurkooda dhammaystaan oo samraan, markaa kadib ceshihii maqribkii ha la iska tukado, saasaa fiican in la yeelo. Marka mukhaalafada arrinta sharciga la khilaafaya sax ma aha. Waxaa weeye aayar ha la iska afuro, markay dadka afuraan kadib ha la tukado way. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibn Isxaaq Almusayibi qaala wuxuu yidhi: xadathanii Anas, yani wuxuu ka wadaa Ibnu Ciyaad, Anas ibnu Ciyaad, can Ciyaad ibnu Damra way, can Muusa ibni Cuqbata xa waxadathana Haaruun ibn Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad ibnu Mascada can ibni Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz xa qaala wuxuu yidhi: waxadathana Salt ibnu Mascuud qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibnu Muusa can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, kulluhum dhammaantood can Naafic bay ka wariyeen, kulluhum dhammaantood can Naafic bay ka wariyeen, can inabiy bay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam binaxwihi, asagoo kale, yani Ibni Cumar can inabiy xaale uu ka warinaya Ibni Cumar binaxwihi, xadiidkii hore mid lamid ah wey, yani binaxwi xadiidi Abi Usama, yani ama Cubaydillah, mitl xadiidi Cubaydillah can Naafic oo kale. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Muxamed ibnu Cabaad qaala wuxuu yidhi: xadathana Xamaad huwa ibnu Ismaaciil wey, can Yacquub ibnu Mujaahid, Yacquub ibnu Mujaahid ninka waxaa noo imaan doonaa isagoo yani waxa weye mukana ah oo laleeyahay Abu Xazra Alqaas, Abu Xazrat Alqaas, Yacquub ibnu Mujaahid baa la dhahaa, Abu Xazrat Alqaas. Can ibni Abi Catiiq, Ibn Abi Catiiq magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed, waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq yaa la dhahaa, Ibn Abi Catiiq. Qaala wuxuu yidhi: taxadadtu, waan sheekaystay, waxaa dhahayaa Ibn Abi Catiiq, ana aniga iyo walqaasim, Qaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakr, yaa cinda Caaishata, Caaisha agteeda ku sheekaysanay. Ibn Abi Catiiqna waxay u tahay aabbihiisa, waxay u tahay ayey aabbihiis, maya, aabbihiisa ayey u tahay, aabbihiisa ayey u tahay. Yani asaga waxaa la dhahaa Cabdullaahi, aabbihiisana Muxamed baa la dhahaa. Muxamedka aabbihiisa waa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Marka Cabdiraxmaan iyo Caaisha wada dhashay. Marka Cabdullaahigan Yay waxay u tahay marka waxay u tahay Muxamed kale waxay u tahay ayey. Marka kan waxay u tahay ayey, ayeyba aabihiisa ayey u tahay, aabihiisa ayey u tahay, asagana ayey bay u tahay. Ninka la yihahdo Ibn Abi Catiiq. Can Ibn Abi Catiiq, Qaasimna waxay u tahay eeday u tahay. Qaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakr way ka asaga eeday u tahay. Marka labada nadi baa sheekaysana, Caaisha agteedaan ku sheekaysana buuri. Wa kaana Alqaasim, Qaasimna wuxuu ahaa rajula nin buu ahaabay tiri, laxaanan laxni badan, nin laxni badan oo markuu luqadda ku hadlayo si fiican kelimaadka uma caddayn jirinoo nin laxni badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Qaasim liummi walad, islaan addoon baa laga dhalay. Aabihiisa wuxuu ka dhalay islaan addoon oo aan carab ahayn oo cajamiyad ah baa laga dhalay. Marka ninkii luqadiisa ma fiicneenoo carabiga yuu laxni ku samayn jiray. Faqaalat lahu Caaisha, Caaisha waxay ku tiri, maa laka, maxaa kuu sugnaado oo laa taxadatu laa tataxadatu aadan u sheekaynaynin kamaa yataxadatu ibnu akhi haada, walaalkay wiilkiisa siduu u sheekaynayo maxaad oogu sheekaynaynin? Walaalkay wiilkii haduu iska leedahay, laakiin waxay u tahay ayey, ayey labaad bay weli u tahay, aabihiisa ayey u tahay, ibnu akhi ninkay leedahay waa Ibn Abi Catiiq wey. Amaa inii aniga sooma aha, waxay tihi, amaa hoy inii aniga qad calimtu waan ogaaday min ayna halkeybee utiita lagaaga yimid, meesha lagaaga yimid oo luqadan xun iyo laxnigan aad ka keentay waan garanahayaabay tiri. Haadaa midkan Ibn Abi Catiiqa addabatu ummuhu, hooyadiisaa tarbiyaysay, hooyadiisuu luqadda ka bartay oo carabiyad ahayd. Wa anta adigana addabadka waxaa ku edbisoo ku tarbiyaysay ummuka hooyada, hooyadaadana islaan cajami ah yay ahayd. Marka luuqad xumada hooyadaada aad ka keentay, saasay ku tiri. Qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Catiiq baa dhahaya, faqadiba wuu xanaaqay Alqaasim, Qaasim wuu xanaaqay, wa adabba wuuna xiqdiyey, xiqdi baa qalbiga u galo oo wuu xiqdiyey calayha, Caaisha korkeeda u xiqdiyey. Falamaa goortii ra'a u arkay maa'idataha, maa'idata Caaisha, Caaisha saxankeedii oo soor ku jiro, qad utiya biha in loo keenay, yuqaama iska istaagay. Cuntaa loo keenay, kolkaasuu iska istaagay. Qaalat Caaisha waxay tihi, ayn, war xaggee u socotaa? Cuntaaba la keenay, xaggee u jeedaa? Qaala wuxuu yidhi, usallii, waan tukan rabaa, waxaan rabaa inaan tukado. Waana xanaaqi uu xanaaqay iyo hadalkeedu xumo uu ka xumaada darteed uu istaagay. Qaalat waxay tihi, war ijlis fariiso. Qaala wuxuu yidhi, innii aniga usallii waan tukanayaa. Qaalat waxay tihi, war ijlis fariiso, gudaru nacas yahow, war nacas yahow fariisay ku tiri, ama gudaru midkaadan ballanburinta badanow war fariisay ku tiri. Innii aniga samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh, laa salaata, salaadii uma jirto, salaadii ma jirto la tukanayo bixadrati dacaam, raashin soo xaadiridiisa salaad la tukanayo ma leh. Walaa huwa walaa salaata, salaad ma jiro, wahuwa qofka asagoo yudaaficuhu ay soo dardarahayaan oo soo rixriixahayaan alakhbathaani, labadii xuxuma, saxare iyo kaadi asagoo ay soo gugujinahayaan oo soo ririixahayaanna salaad uma jirto yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaad yani waxaa weye labadaa salaadoodbo siday jumhuurta qabaan in la tukado adigoo cunto laguu soo dhigay iyo adigoo waxa weeyaan saxaro iyo kaadi dareemahaya inaad waxa weye salaad tukato waa makruuh. Laakiin daahiriyada ayaa iyaga waxay qabaan salaada waa baatil, salaada ma asaxaysay qabaan. Waa waajib inaad markaas aad cuntada cunto, markaad cuntada cunto kadib aad tukato, waxa weye inaad masquusha aado, waxa weye kadibna aad tukato. Marka haddii salaada aad tukato waxay leeyihiin daahiriyada salaada waxa weye way buraysaa wey. Madhabkoodana waa xoog badan yahay, yani adilada dilaaladeeda markii la fiiriyo madhab waxaad moodaa madhabkooda inuu xoog badan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Yaxya ibnu Ayuub, qaala wuxuu yidhi qaala waqutaybata ibnu Saciid wabnu Xujrin, Cali ibnu Xujrin, qaaluu waxay dhaheen saddexdaasba, saddexdaa waxay dhaheen xadahanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar wey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Xasrata Alqaas, waa ninkii ahaa Yacquub ibnu Mujaahid haddaan soo marnay. Abu Xasrata Alqaas, qaasna waxaa loo dhahay wuxuu ahaa dadka qisooyinka ka sheekeeya yuu ahaan jiray Alqaas. Can Cabdillaahi ibnu Abi Catiiq, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr wey. Qaala wuxuu yidhi can Caaishata wuxuu ka wariyay can nabiy sal bimili xadiidkaas oo kale, walam yadkur ma sheegin fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa kuma sheegin qisata Qaasim, qisada Qaasim ma sheegin. Riwaayadan dambe qisatu Qaasim kuma jirin, middaa horey laakiin ku jirto. Qaal marka qudarudaas oo yaa qudaru ay tiri, qudaru waxay dhaheen waxaa laga wadaa si Nawawi ay fasirayaan, waxaa laga wadaa midkii ballanburinta badnaayo, kii ballanta ka baxahayo. Marka ballanta uu ka baxay maxay ay ku eedaynayso?
Wuxuu leeyahay Nawawi raxmatullaahi calayhi, qudarka waxay ka wadaa Caaisha waa ummi lmu'miniin, ha mu'miniintoo dhan bay hooye u tahay, waa waalid. Xaggana asaga waalid gaar bay usii tahayo, eeday u tahay, eedadiisa wey, wayna ka weyn tahay, wayna la hadashay arrinta daabay tiri, wayna edbinaysaayo hadalkaa waxay ka tahay edbin ee ka tahay, maadaama marka uu sii madax adkaanahay ee marka qudar ku magacaawdo, qudar saasay ugu magacawdu leeyahay Nawawi raximahullah. Baab wuxuu baab yahay nahyi man qof reebitaan laga reebahayo akala cunay thuuman thuum cunay, aw basalan ama basal cunay, aw kuraafan ama bahalkaa kuraafka la dhaho cunay. Waa wax un khudaarta oho shiirahayo oo sida basashoo kale kuraafka, aw mase ma ahee naxwahaa wixii lamid ah cunay oo mimaa shay ka mid ah lahu asaga raa'ixatun shiir leh, shiirtaasoo kariihatun qormoon, can xuduuri lmasjid masaajidka xaadiritaankiisa reebitaan laga reebayo, xataa tadhaba ilaa ay ka tagto ka dhammaato haadihi riixu shiidhaas, wa ikhraajihi iyo in laga saaro qofka noocaasa min almasjidi masaajidka in laga saaro. Wuxuu ku saabsan yahay qofkii cuno geedahaas, basasha, toonta, waxa weeyaan waxyaabahaas ninkii cuno oo waxa weeyaan wax allaale wixii riix iyo shiir dadka dhibahaye leh, masaajidka inuu soo xaadiro reebitaan laga reebahayo ilaa shiirtaa ay ka dhammaato. Haddii masaajidka uu ku dhex jirana in masaajidka laga saaro, masaajidka laga bixiyo, banaanka la geeyo. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibn Muhanna Abu Muusa Alcanazi wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya wa huwa Alqaطaan, Yaxya ibn Saciid Alqaطaan, can Cabdillaahi can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari qaala wuxuu yidhi qaala akhbaranii wuxuu yidhi waxaa ii warramay Naaficun can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, ana rasuula Allahi rasuulka alleh sala allahu calayh wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi fii qaswati Khaybara, duulaankii Khaybara dhexdiisa wuxuu ku yidhi man akala qofkii cuno min haadihi shajara geedahan xaggeeda ninkii wax ka cuno, yacni wuxuu ka wadaa athuuma, thuumtuu ka wadaae, falaa ya'tiyanna yuusan imaanin oo imaanin almasaajida, masaajida yuusan imaanin. Yani bahadlahan iyadoo cayriin ah oo shiirteedii ay qofka ka soo baxayso masaajidda yuusan imaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi maxaa yeelay inuu masaajid ka yimaado waa maslaxa gooni ah wey, maslaxa khaasa way, maslaxa asaga gooni u ah way, yani inuu jamaacada ka qayb galo ajirkeeda helo, yani waxa weye masaajidka intuu usoo socdo inuu waxa weye ajirkii iyo tilaabadii loo qoro, waa maslaxa khaasa wey, waxa weeyaan waa nafcu qaasir wey, asaga ku gooni ah. Dhibkan uu dadka dhibahayana waa dhib caam ah. Caam shay caama iyo shay qaasir hadday isku yimaadaanna mar walba waxaa loo hormariyaa shayga waxa weeyaan waxa weye caamkaa la hormariyaa, caamkaa la hormariya. Marka iska joogo dadka intuu dhibi lahaa oo musalliinta iyo malaa'igta uu dhibi lahaa, gurigiisa ha iska joogo. Marka salaada jamaacada waa laga cafiyo, gurigiisa ha ku tukado, gurigiisa hala tukado, laakiin inuu marmarsood ka dhigto ma aho. Salaaddii jamaacada si ooga horo inuu ka dhergo toon iyo basal iyo sagaar iyo balaayo intuu ka dhergo, maya waxbaa iga soo uraya masaajidka aad kari, maya maya maya, taas waxaa weye waa marmarsood xun wey. Taa waxaa weye inuu waa wax uu rabo inuu ku marmarsoodo, taa lagama yeelayo, wuu ku dambaabi. Taa hadduu saa u yeelo darteed wuu ku dambaabi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr, qaala wuxuu yidhi waxadathana Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr wallafdu lahu qaala xadathana abi qaala wuxuu yidhi xadathana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi rasuulka alleh sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhahday man akala qofka cuno min hadihi albaqla, qudaarta ninkii wax ka cuno, baqlada waxaa la dhahaa albaqlu kullu nabaatin akhdarat bihi alard, nabaad walba oo cagaaran oo dhulka ka soo baxo yaa la dhahaa. Marka waxaa weye khudaartoo dhan baa soo geli, khudaartoo dhan baa soo geli, laakiin waxaa hadda laga wadaa kuwa shiirah ayaa laga wadaa, kuwa shiirah ayaa laga wadaa. Falaa yaqrabanna yuusan nooga soo dhowaanin masaajidanaa, masaajidanadii yuusan nooga soo dhowaanin haddaan muslimiinta nahay, xataa yadhaba ilaa uu ka tago riixuhaa suudheeda. Yacni wuxuu ka wadaa afuum buu ka wadaa, albaqla wuxuu ka wadaa afuum buu ka wadaa meesha. وxadaثnii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadaثna Ismaaciil yacni ibnu Culayawi can Cabdilcaziiz wahuwa ibnu Suhayb Albunani qaala wuxuu yidhi su'ila Anasun, Anas baa waxaa la weydiiyey can thuumi, can akli thuum, thoonta iyo tuunta cunideedaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: man akala, qofkii cuna, min hadihi shajarati, geedaha ninkii wax ka cuno, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaanin, walaa yusallii macanaa, yuunasan nala soo tukanin wey. Qofkii geedahan cuno yuusan noo soo dhowaanin oo masaajidannada naga imaanin, yuunasan nala soo tukanin wey. Marka geedahan toonta iyo basasha iyo waxyaabahan waa geeda yacni xalaal ah wey, waa geeda bannaan. Marka wixii qofka uu cuna hadduu noqdo wax urahayo oo kale oo xaaraam ah, weliba xaaraam sida sagaarka oo kale. Sagaarka waa xaaraam, haddana waa shiir qurmooyin. Tubaakada ka mid ah, waxyaabahan waxaa weye xaaraanta ah oo dhan baa ka mid ah wey. Waxyaabahaas ayaga waxay isku darsadeen xaaraam wey, haddana shiir qurmoon bay wataan. Marka ayaga marka horeba xaaraan bay ahaan, khabaa'is bay ahaayeen xaaraam ah, haddana waxa weeye salaadii in lala imaado lama ogolo. Waxa hadda masaajidda nagu dhibo ayagaa u badan bu sooma, ayagaa u badan. Intuu sagaar iska soo cabo yuu isagoo urahay, xataa hadduu markaa soo cabin jirkiisaa soo uri marka sagaarka cabo. Kuwa qaadka cunana waa saas, qaadka laftiisa waa saasoo shiir xun oo qarmoon bay leeyihiin laftood, oo waxa weye dhididkooda iyo waxay leeyihiin wax qormoon baa dhanka kuwa qaadka cuna laftood ka soo baxa. Waxadathanii Muxamed ibnu Raafic وعبد بن حميد قال وحuu yidhi عبد بن حميد wuxuu yidhi أخبرنا، وقال ابن رافع محمد بن رافع wuxuu yidhi حدثنا عبد الرزاق قال wuxuu yidhi أخبرنا معمر بن راشد عن الزهري محمد بن مسلم عن ابن مسيب سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhahday قال رسول الله rasuulka Ilaahay wuxuu yidhahday صلى الله عليه وسلم: من أكل qofkii cuna من هذه الشجرة geedahan wax ka mid ah qofkii cuna falaa yaqrabanna masjidana, masjidkanaga yuusan usoo dhowaanin. Marka masjidana waa masjid nabowi sooma, waa masjid nabowi. Ma wuxuu tusini takhsiis oo maadaama uu nabiga yidhi masjidana, masaajidda kale way u bannaan, ma aadi karaa? Maya. Waxaa la dhahaa yani waxaa weeye dikru bacdi afraadi alcaam laa yufiidu altakhsiis. Yani wixii caamka ahaa yani afraad ka mid ama qaybo ka mid ah haddii la sheego takhsiis ma tusinayo. Masjidana uu nabiga yidhi waa dikru bacdi afraadi alcaam, wa dikru bacdi afraadi alcaam laa yufiidu altakhsiis. Marka masaajidda o dhan waa isku mid wey. Marka falaa yaqrabanna, yuusan u dhowaanin, masjidana, masaajidka naga yuusan usoo dhowaanin, walaa yu'diina, yuunan na dhibin, biriixi thuumi, thuumta raa'ixadeeda iyo shiidheeda yuusan nagu dhibin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Kathiir ibnu Hishaam can Hishaam addastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi addastawaa'i, can Abi Zubayr Moxamed ibni Muslim ibnu Tadrus can Jaabir qaala Jaabir wuxuu yidhi nahaa nabiyu, nabiga wuxuu dhaha, wuxuu reebay dheh, rasuulullahi wuxuu reebay sala allah alay slam can akli lbasali, basasha cunideeda ayuu reebay, iyo walkuraaf, bahalkaa kuraafka la dhaho reebi, wuxuu reebay cunitaankeeda. Faqalabatnaa, waxaa naga teen badatay alxaajatu, baahi, baahi baa na qabato, waan gaajoonnay. Markaasaan fa akalnaa, waxaan ka cunnay, minhaa, basashii iyo kuraadkii baan wax ka cunnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi man akala, qofkii cuno, min haadihi shajara, geedahan xaggeeda ninkii wax ka cuno, geedihii almuntinati ee qurmooneed, falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, masjidana, masaajidkanaga yuusan usoo dhowaanin. Masjidana marka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama fahmahayo masaajidkiisa keli inaan loo ogoleen dadka waxa weye geedaha cuno, bal ee masaajidoo dhan baa isku mid ah wey. Oo waxaa la dhahaa dikru afraadi alcaam laa yufiidu altakhsiis. Yani shayga caamka ahaa afraaddiisa qayb ka mid ah haddii si gooni loo sheego ma tusinayo takhsiis, takhsiis ma tusinayo. Fa ina almalaa'ikata, waxaa yeela malaa'igta, ta'adaa, waxay ku dhibtootaa, mima yata'adaa minhu linsaan, mima yata'adaa minhu linsu, wuxuu bini aadamka ku dhibtooday malaa'igtana dhibtaa. Shiirta qurmoon ee bini aadamka dhibayso malaa'igtana saasay u dhibi, way dhibsanayaan ayagana. Marka malaa'ig baa joogto, markaasaa daraaddeeda malaa'igta iyo dadka muslimiinta ee musalliinta ee tukanayaba inaad dhibta ma aha. Haddii marka raa'ixadaas aad leedahay haba imaanin masaajidku. Laakiin dad qaar baa waswaas iskaga dhaca. Wiil yaroo habeen dhaweed waxaan arkay ileeyahay, wuxuu leeyahay waxaa un iska dhaadhiciyey oo waswaas igu furmay inuu afkayga urayo, waan cadeeyani oo wacbaan oo kan oo afkii unbaa shiir baan dareemayaa buui. Wuxuu yidhi waan ooga tegay iskuulkii, waan ooga tegey, waxaan dhahay ardadii iyo wixii macallimiinta way ku dhibsanayaan, waswaas bay igu noqotay buui. Hadda wuxuu yidhi masjidkii baan inaan oga tago yaan joogaa, yaan joogaa buui. Marka waswaas, nooc waswaasoo Shaydaanka ku aqriyey oo waxa weeyaan waay jamaacada haddaan guriga iskaga tukado ka waran buu ileeyahay, inaan jamaacada guriga ku tukadaan rabaa, waswaas afkayga inuu urahayo oo dadka aan dhibahayo unbaa iska dhaadhiciyay buu yidhi. Marka shaydaanka waa cadow, hadduu arko fursad yar iyo meel hadduu kaa helo waswaaskuu kugu wado. Waxaa la rabaa inaad iska celiso, iska celiso ayaa la rabaa, shaydaanka iska celiso. Marka wax uu isticmaalna male uu leeyahay waxaasaan isticmaalayo afkayga urinaya ma. Wuxuu yidhi gaas baa liigu sheego, gaaskaas unbaa yani maaragtay afkayga urinaya. Waswaas guriga iskuul baan ooga tegay oo madrasada baan ooga tegay oo meelihii tacliinta oo dhan baan ooga haray buu leeyahay. Hadda waxaan isku qasbayaa buu leeyahay jamaacadii masaajidka inaan imaanayo. Markaan imaado wuxuu yidhi naftan isku celinaya, waxaan leeyahay qofkan ku garab taagan neeftaadii baa gaartay. Waa waswaas, waa waswaas. Wuxuu yidhi waxadathanii Abu Daahir Axmed ibn Camr wey ibn Sarx وحرملة قال وحيد أخبرنا ابن وهب قال وحيد أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب قال وحيد أخبرني عطاء بن أبي رباح أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال وحيري وفي رواية حرملة وحكجر وزعم وحوش جابر. زعم هذا معنى قال أم بالغ زعم قال زعم يعني مربى الله استعماله هذا الآن له من حقيقة ديس الله استعماله، لكن زعم بمعنى قال. بخاري بن قصة مرة أصغى باب وبابيست. وزعم وحو شيغي بخاري وحو شيغي نينك ليرا جابر أن رسول الله صلى الله عليه قال إنه يري من أكل قفك عنو ثوما ثوم قفك عنو أو بصلا بصل عنو فليعتزلنا هنغا ديراد أو ليعتزل أما هكا ديراد مسجدنا مساجد كنغا هكا ديراد وليقعدها اسكا فريستو في بيتي غوريسا اسكا فريستو. Waxaa yeelay maslaxadiisa asaga uu jamaacada thawaab uu ka helahayo ajir uu ka helahayo waxa weeyaan waxaa ka daran dhibka caamka ah ee camimahayo musalliinta ibni aadanka ah iyo kuwa malaa'igtaba camimahayo. Marka maslaxadiisa khaaska tan caamka la hormarinaya gurigiisa iska fadhiisto, salaad jamaacada guriga ha ku tukado, ma gurigiisa ha ku tukado salaadiisa. Wa inahu amaru shanihi uutiya waxaa loo keenay nabiga biqidrin digsi baa loo keenay, fiihi digsiga dhexdiisa waxaa ahaa khadiraatun khudaaro, khadiraat waxyaaba cagaar ah oo min baquulin khudaar ah, baquul min buquul, buquul baa loo keenay oo waxa weeye khudaar ah. Waxa weeye haddaan soo marnay buquushan waxaa la dhahaa kullu nabaatin akhdar akhdarat bihi alard, kaasaa la dhahaa wax walbo dhulka ka soo baxo. Fawajada wuxuu ka helay lahaa ayada riixan shiir buu ka helay. Marka wixii buquushii iyo khudaartii wuxuu ku arkay waxoogaa shiir inay leedahay. Fasa'ala wuu weydiiyey muxuu ahaa buu yidhi, waxa maxaa ku jira? Fa ukhbira waa loo sheegay bimaa fiihi waxa dhexdiisa ku jiro oo min albuquuli qudaar ah. Qudaarta waxaa la yidhi waxaa ku jira toon iyo basal iyo wax baa loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi qaribuuha dhaweeya, yuu ku wadaa ilaa bacdi asxaabihi saxaabadiisa qaar ka mid oo la joogay wuxuu yidhi u dhaweeya. Falamaa ra'aahu markuu arkay ninkii asaga ahaa kariha aklaha, falamaa ra'aahu markuu nabiga arkay kariha aklaha cunitaankeeda inuu nacay, ninkiina wuu ka istaagay, ninkiina markii loo dhaweeyey wuu ka istaagay. Qaala nabigu wuxuu yidhi kul cun fa innii aniga unaajii waxaan la koodahayaa oon la faqahayaa man laa tunaaji cid adiga aan la koodayni wey. Aniga cidda aan la faqahayeen la sheekaysanayo adiga lama sheekaysan, malaa'ig baa ii imaato oon la sheekaysta oo aniga waa lii waxyoodaa, marka adiga iska cun buu yidhi, iska cun ayuu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa geedahan ayaga ah inay xalaal yihiin oo la iska cun karo. Waxaa un la diidayaa waxa weeyaan inaad dadka ku dhibto, inaad dadka ku dhibto meelo ijtimaacaad lagu kulmahayo haddii aad ka qaybgelayso, mase salaadii masaajidka aad ka qaybgelayso, markaasoo kale waxaa loo diidan yahay inaad dadka ku dhibto, muslimiinta inaad ku dhibto. Laakiin geedaha asalkooda waa xalaal, waad cun kartaa wey. وحدثني محمد بن حاتم قال وحيد حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج قال وحيد أخبرني عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحيد من أكل منك عنه من هذه البقلة خضارة منك عنه الثومة، من هذه البقلة الثوم ثوم تأه قفك عنه ثوم منك عنه. وقال وحيد مرة من أكل البصلة بصل قفك عنه والثوم يثون يوالكراث فلا يقربن مسجدنا masaajidkanaga yuusuf soo dhawaanay. Kuraafka waa bahal yar yar wey, wuxuu eg yahay bahashan la dhaho fijil, bahashan bilibili, bahashan bilibilida la dhaho sidaasoo kale uu egyahay. Waa bahal yar oo cagaaran oo waxa weeyaan saasoo kale oo shiir qarmoon leh, asagana shiir qarmoon leh. Falaa yaqrabanna yuusan usoo dhawaanin masjidana masaajidkanaga yuusan usoo dhawaanin, sababtoo ah fa ina almalaa'ikata malaa'igta ayaa tata'adaa way ku dhibtootaa mima yata'adaa minhu banu aadam, waxa banu aadamka uu ku dhibtoodo yay malaa'igtana ku dhibtootaa. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Isxaaq ibn Ibraahim Rahoyawi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Muxamed ibnu Bakr Albirsani Qaala wuxuu yidhi waxadathanii Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Alximyari Asancaani qaala waxay yidhahdeen jamiican ayagoo idin qaala damiirka wuxuu noqonayaa Muxamed ibnu Bakrin iyo Cabdirazaaq. Qaala jamiican akhbaranaa ibnu Jurayj bihada alisnaad man akala wuxuu yidhi qofkii cuno min hadihi shajara geedaha ninkii wax ka cuno yuriidu wuxuu ka wadaa oo u jeedaa athuma thumtu ka wadaaye falaa yakshanaa yuusan naga imaanin oo naga soo daboolin fii masjidina masaajidkanaga. Walam yadkur ma sheegin albasla walkuraata ma sheegin. وxadaثnii cmr الnaaqid qala wuxuu yihi xadaثna Ismaaciil ibn Culaya can aljurayriy Saciid ibn Iyaas aljurayri can Abi Nadrata Almundir ibn Malik ibn Quطca can Abi Saciid Alkhudri radi Allah canhu qala Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi lam nacud ma aanan ku noqonin, lam nacdu ma aanan ka gudbin, lam nacdu ma aanan ka gudbin an futixat Khaybaru, Khaybara in la furtay, yani Khaybara markii saa loo furtaba fawaqacnaa waxaan ku dhacnay asxaaba rasuulillahi rasuulka asxaabtiisaan ka wadaaye fii tilka albaqlaan ku dhacnay, yani fawaqacnaa waxaan ku dhacnay acni asxaaba rasuulillahi baan ka wadaaye fii tilka albaqlaan ku dhacnay khudaarta afuumi baan ku dhacnay oon cunnay. Wannaasu dadkana jiyaacu way gaajeysnaayeen, dadka oo baahan yaa waxay cuneen basal iyo toon iyo wax baa la cuno khudaartan. Faakalnaa waxaan cunnay minhaa ayada xaggeeda khudaartii shiiraysay aklan cunitaan shadiidan aad u daran baan cunnay. Uma kadibnaan ruxnaa ila lmasjid masaajidkaan aadnay annagoo basashii iyo wixii ka dharagnay yaan waxaan aadnay masaajidkii baan aadnay. Fawajada wuxuu dareemay oo helay rasuulullah sal ilahi arriixa shiidhi buu dareemay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga man akala qofkii soo cunay min hadihi shajarati alkhabiitha geedan xun qofkii wax ka soo cunay shay-an wax ka soo cunay falaa yaqrabanna yuusan noo soo dhawaanin fi lmasjidi masaajidka yuusan noogu soo dhawaanin. Geedkaas khabiidka ah waxaa laga qaadan bay dhaheen wax xalaala in khabiid la dhihi karo, khabiid la dhihi karo. Yani khabiidka wuxuu isku dhex yaalaa wax yani waxa weye xalaal eh laakiin isticmaalkiisa iyo waxa weye uu qurmoon yahay. Khabiid waa la dhihi karaa, geedahan oo kale waa xalaal, waxa xaaraanna khabiid waa la dhahaa, khabiid waa la dhahaa. Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Alkhaba'ith meesha almuxaramaat baa laga wada. Marka shay xalaal ah khabiid waa la dhihi karaa. Falaa yaqrabanna yuusan nooga soo dhawaanin min almasjid masaajidka yuusan noogu soo dhawaanin. Faqaala naasu dadki baa waxay dhaheen xurimat xurimat waa la xarimay basasha waa la xarimay. Fabalaqa waxaa gaaray daalika arrinkaa annabiya nabigay gaartay arrintii. Faqaala nabiga wuxuu yidhi yaa ayuha naasu dadow inahu amru shaniya laysa bi aniga iguma sugno taxriimu maa shay xalilidiisa axala allaahu lii shay ilaahay uu ii xalaaleeyey inaan xarimo aniga arrintaa melihi walaakinaha waa shajaratun waa geed oo akrahu aan nacahayo riixaha shiidheeda aan nacayo. Aniga ma xarimi kari, ilaahay wuxuu xarimo umaan aniga xarimi karaa, aniga inaan wax iska xarimo melihi. Geedan laakiin basasha ah waa geed aan nacbanahay shiidheeda buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaraan maaha, xaaraan ahayn baa marka halkaa laga qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi xadathana Haaruun ibnu Saciidin Alayli wa Axmed ibn Ciisa qaala Atasturi qaala waxay dhaheen xadathana ibnu Wahb Cabdullahi ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbarana Camar ibnu Xaarith can Bukayr ibn Alashaj can Ibni Khabaab can Abi Cabdillahi ibni Khabaab can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allah ilahi baa mara wuxuu soo maray calaa zaraacatin beer buu soo maray, zaraaca beer buu soo maray. Zaraaca iyo masraca iyo musdarac intaba waa isku macno, waa meesha wax ku tallaalan. Calaa zaraacatin beer buu soo maray, calaa zaraacati basalin beer basal ah buu soo maray, huwa asaga iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa. Fanazala waxaa degay naasun dad oo minhum asxaabtiisa ka mid ah degeen, faakaluu waxay ka cuneen minhu basashi bay wax ka cuneen, walam ya'kul ma cunin aakharuuna kuwa kale oo saxaabadii ahna maysan cunin. Fa ruxnaa waan aadnay ilayhi nabigaan aadnay, fadacaa nabiga wuxuu u yeedhay aladiina kuwii lam ya'kuluu aanan cunin albasala basasha kuwii aanan cunin buu u yeedhay, wa akhara dib buu u dhigay wuu reebay alaakhariina kuwii kale ee basasha cunay wuu reebay xataa dahaba ilaa uu ka tago riixuhaa shiidheedii. Iisoo dhowaan lagu yidhi ilaa shiidhan uu idinka tegayo xagga jooga yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi Azamin qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan qaala wuxuu yidhi xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i qaala wuxuu yidhi xadathana Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Salim ibn Abiljacd can Macdaan Ibnu Abi Talxata. Xadiidkan hadda sanadkiisa waa axaadiidta uu Daara Qutni Muslim uu ku intiqaaday. Ilan wuxuu leeyahay Daara Qutni kitaab la dhaho Alilzaamaat watatabuc, Alilzaamaat watatabuc, oo axaadiid saxiixeynka uu ku daciifinayo oo uu leeyahay axaadiidtaas yani waxa weye dacfi baa ku jira. Xadiidkana ka mid ah. Xadiidka wuxuu ku haysto waxaa weeye ninka la yidhahdo Qataada, Saalim ibn Abi Jacd gadaashii wuxuu geliyey Macdaan ibn Abi Dalxuu geliyey. Wuxuu leeyahay wuxuu khilaafay Qataada, wuxuu khilaafay Mansuur ibnu Muctamir iyo nin la yidhaahdo Xusein ibn Cabdiraxmaan Asulami iyo Camar ibnu Mura. Saddexdaa nin buu khilaafay. Saddexdaa nin xadiidka waxay ka dhigan maqtuuc oo say dhaheen wuxuu yidhi Qataada can Saalim ibn Abi Jacd ana Cumar ibn Khadaab, saasay ku wariyeen raggaas. Laakiin ninka Qataada ah asaga Saalim ibn Abi Jacd wuxuu ka dambaysiiyey nin la yidhaahdo Macdaan ibn Abi Talxa. Marka wuxuu leeyahay marka Qataada waa mudallis, isnaadkana can buu yidhi, can Saalim buu yidhi. Marka meesha wuxuu leeyahay aamin lagama aha inuu meeshaa tadliis ku jiro, tadliis inuu ku jiro. Nabigaa ka jawaabo wuxuu yidhi horta tadliiska saxiixeynka ragga yacni mudalisiinta ah ee saxiixeynka can dhaho riwaayaadkoo dhan cinda almuxadisiin riwaayaadkooda dhan waxaa lagu xambaaraa maxmuula cala alitisaal, itisaal iyo samaac inay ka maqleen yaa lagu xambaaraa. Waa midda kale ee qofka mudalliska ah waxaa lagu yaqaanaa inuu wax gooyo, inuu wax gooyaa lagu yaqaanaa, inuu dhexda wax uu ka saaro. Meeshana waxa lagu haysto maxay? Waa ziyaada. Marka taasoo kale waxaa la dhihi karaa ziyaadatu hiqa. Haddii sanadkii oo kala go-on uu wax ku ziyaadiyo muxuu noqon? Kadaab buu noqon, sooma? Kadaab buu noqon. Wahada Qataada mithla Qataada oo waxa weye nin hiqa oo jabal ah, arrintaas waxa weeyaan uma cunantuu leeyihi Nawawi raxmatullahi caleyh. Lakin xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta uu waxa weye Daara Qutni uu ku intiqaaday, Muslim uu ku intiqaaday. قال وحيري حدثنا محمد بن مثنى قال وحيري حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال وحيري حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي قال وحيري حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي عن سالم بن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة أن بركة زيادة الثقة ويبوليه سدح يعني زيادة الثقة واي، يعني وعوي سناد كان وكو زيادية وزيادة الثقة وزيادة من الثقة مقبولة. أن عمر بن الخطاب مخالفنا ما أهيدي مخالفة ما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن خطب عمر با خطبي، عمر بن الخطاب با خطبي يوم الجمعة، مالين جمعة خطبي ومركو أمير كأها، ولبا وحي أهيد مالمه قدام بيي حالته قدام بيي خلافتي سي أهيد وخطبي. فذكر وحو شيغay oo ka warramay nabiy Allah, nabiga Ilaahay buu ka warramay sallallahu alayhi wasallam. Wadakara wuxuu sheegay hadalkiisa soo qaada Abu Bakr, khaliifadii asaga ka horeysay Abu Bakr yuu sheegay. Qaala markaas Cumar wuxuu yiri inni aniga ra'aytu waxaan arkay kaana diikan sidii ayadoo digaag naqarani uu igu dhuftay afka thalaatha naqaraatin saddex dhufasho. Waxaan arkay ayadoo digaag intay timid saddex dhufasho ay igu dhufatay. Waa riyo uu riyooday. Leen Cumar waa la dili doonaa sooma? Abu Lu'lu'at al-Majuusi asagoo salaada tujinahayo yuu dooxay oo duray. Marka waxaan ku riyooday buu yidhi ayadoo diig iyo digaag saddex naqra igu dhufatay, saddex dhufasho afkeeda igu dhufatay. Wa innii anigana laa araahu uma malaynahayo ilaa waxaan u malaynayaa xuduura ajalii, geeridaydii inay soo xaadirtaan u arkaa, inaan dhiman doono baan u arkaa. Wa ina aqwaaman qolooyin baa ya'muruunanii waxay ifarahayaan oo i amrahayaan an astakhlifa inaan Khaliif sameeyo. Haddaan mar dhimanahayo inaan muslimiintii nin aan bedel aan u sameeyo bay dadka qaar iga codsanayaan. Wa ina Allaha allana lam yakun ma ahaanin liyudiica mid dayaco diinahu diintiisa Ilaahay ma dayacayo. Xataa haddaan anig qof aan Khaliif samaynin Ilaahay diintiisa kolley ma dayacayo. Wamaa kaana Allah walam yakun waina Allaha Ilaahay lam yakun ma ahaanin liyudiica. Laantan waa laantii la dhihi jiray laamu ljuxuud, bacda kaana aw lam yakun waxaa weeye laamu ljuxuud wey laantaas. Liyudiica mid dayaco ma aha diinahu diintiisa Ilaahay ma dayacayo, walaa khilaafatahu khilaafadiisana ma dayacahayo, wala ladii kiina ma dayacayo bacatha uu la soo diray bihi sababtiisa nebiyahu nebigiisa uu la soo diray. Wixii Nebi Maxamed lala soo dirana Ilaahay ma dayacahayo. Fain cajila Hadduu igu degdego bi aniga amrun arrin hadduu igu soo degdego, yani anigoo qof khaliifa samaynin, haddii tii Ilaahay igu timaado, geeridu igu soo degdegto, falkhilaafatu khilaafadu shuuraa waa talo, waa shawr, bayna haaulaai sitta, lixdaasay ka dhexaysaa shuuradeeda. Lixdaa waa kube? Cuthmaan, Cali bn Abi Aalib, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Dalxata ibn Cubaydillaah, waka adi lix nin yaa ka noolaa markaa nimankii casharatu mubashariinka ahaa, Sacd ibn Abi Waqaas. Waxa weeyaan lix nin wuxuu yidhi lixdaa nin baa ka tashani, lixdaa nin baa ka tashan. Wuxuu yidhi aladiina lixdaasoo tuwufiya la oofsaday rasuulullaahi baa la oofsaday sala allah alay wasalam, wa huwa walxaal huwa rasuulka canhum ayaga xaggooda raadin uu raadi ka yahay, nabiga oo raadi ka ah lixdii nine u dhintay nimankaas yaa ka tashan. Wa innii anigana qad calimtu waxaan ogahay oon ka warqabaa anna aqwaaman qolooyin yadcunuuna yadcanuuna, labada way bannaan, yadcanuuna yadcunuuna inay durayaan fii hada alamri arrinka inay durahayaan. Yani taladan muslimiinta ah oo Abubakar uu qabtay oo aniga aan ooga dambeeyey oo la arko cid kale inay qabato, dad baa durahaya. Dadka durayaa waa shiicadii iyo nimankii lahaa khaliifada Cali baa iska lahay, waa laga boobay ciddii lahayd wey. Dad baa durahaya oo wax ka sheegahaya fii hada alamri taladan. Ana anigaa darabtuhum ku garaacay dadka ayaga biyadii gacantayda haadihi tan ah cala alislaami islaamnimada buui. Markay islaamnimada soo galayeen shalay garaac baan ku keennay buu yidhi, garaac islaamnimada garaac baan ku soo gelinay, haddana annagay rabaan inay islaamnimadii waxa weeyaan ay nooga dhigaan wax kale wey. Fain facaluu hadday sameeyaan daalika arrinka hadday sameeyaan, aniga markaan dhinto hadday buuq iyo balaayo ay dhigaan, fa ulaa'ika kuwa acdaa'u llah waa colki Ilaahay wey, alkafaratu ee gaalada ah, addullaala ee baadida ah wey. Marka Cumar wuu gaalaysiiyey leeyahay, wuu gaalaysiiyey meesha alkafara wuu gaalaysiiyey. Laakiin Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay, yani wuxuu ka wadaa in istaxalluu hadday xalaashadaan arrintaa, hadday xalaashadaan arrintaa, yani waa saasay ku gaaloobayaan buu yidhi. Uma inii aniga wuxuu yidhi Cumar laa adacu kama tegahayo bacdii gadaashay shay-an shay ahama ka walbahaar badan cindii agtayda min alkalaalati kalaalada wey. Bahasha kalaalada la dhaho mas'aladaa mas'ala iga walbahaar badan oo iga culus badan, iga culays badan kama tegahayo. Masalada kalaalada maxay? Kalaalada waxaa weeye waa la isku khilaafsan yahay. Kalaala maxaa la dhahaa? Waxaa weeyaan waa qof dhintay, waxaa weeye aanan lahayn usuul iyo furuuc, labadiisa waalidna ma noolo, wax asaga uu dhalay iyo waxay sii dhaleen toona ma noolo, xoolana uu ka tegi, dhaxalkiisa see loogu talin? Iyo waxaa weeyaan tafsiir kalena way leedahe. Kalaalada adi taas wey, taasaa loo badan inay saa tahay. Marka arrintaas wax igaga murug badan oo waxa weye igaga culays badan kama tegahayo. Maa raajactu kuma aanan noqnoqonin rasuul Allahi rasuul fii shayin shay maa raajactu intaan kula noqday fil kalaala, kalaalada wey. Rasuulka mas'alada intaan ku celceliyey oon ku celceliyey oon ku noqnoqday, wax mas'alo kaloo aan saa ugu celceliyey ma jirin. Wamaa aqlada ma adkaynin lii aniga fii shayin shay maa aqlada wuxuu adkeeyey lii aniga fiihi dhexdiis. Yani hadalka marar qaar waa igu adkaynaya markaan ku celceliyo. Xataa dhacana ilaa uu ka duro nabiga biasbucihi fartiisa fii sadri xabadkayga ilaa uu ka duro. Su-aasha markaan ka badiyey maalin intuu saa farta yidhi yuu xabadka iiga duray. Faqaala markaas wuxuu yidhi yaa Cumaru Cumarow, alaa takfiika miyaydan kugu filneen aayatu sayf, aayaddii sayfka soo degtay xilliga sayfka iyo jiilaalka. Sayfka waxaa loo yaqaan, waxay iyaga dhahaan sayfka, waxay dhahaan xagaagay dhahaan iyaga, laakiin sayfka waa jiilaalka wey, jiilaalka wey sayfka. War aayaddii xagaaga soo degtay soo kuguma filno? Aayaddaa waatee yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, suuratu nisaa aakhirkeeda ahayd. Aayaddaa kuguma filno? Allatii aayaddaasoo fii aakhiri suurati nisaa, suuratu nisaa aakhirkeeda aayadda kusoo degtay ee kalaalada ku saabsan, soo Cumarow kuguma filno? Marka waxaa kaloo laga qaadan bay dhaheen suuratu nisaa suuratu lbaqara in la dhihi karo. Saxaabadii qaar ka mida baa arrintaa nacbaanaan jiray, waxay dhaheen hala dhaho suuratu alatii dukira fiiha annisaa, suuratu alatii dukira fiiha albaqara hala dhaho, oo suuratu nisaa suuratu lbaqara ayaan la dhihi. Laakiin khilaafkaas waxay leeyihiin ma sii soconine, wixii ka dambeeyey saxaabadu wuu iska baaba'ay.
Marka inay bannaan tahayna waa laga qaadan. Waa kan Cumar ayaaba ku hadlahayaa, nabigoo isaga laftiisa saalana waan soo marnay. Markaasuu qaala wuxuu yidhaahday, wa innii anigana wuxuu yidhi Cumar, in acish haddaan noolaado, haddaan sii noolaado, aqdi waan xukumi fiihaa kalaalada dhexdeeda biqadiyatin xukun baan ka xukumi, xukun baan ka xukumi, xukunkaasoo yaqdi uu xukumi doono bihaa ayada man yaqra'u lqur'aan, qofka qur-aanka aqriyo, iyo waman laa yaqra'u lqur'aan, qofkaan qur-aanka aqrinaynin. Yani xukun cad oo uu garan karo qofkii qur-aanka akrinahayo iyo qofkaan qur-aan aqrin karinba uu garanayo, yani caama iyo culimaba way garanayaan wey. Xukun cad baan yaan ka dejin doonaa buu yidhi, oon ka soo saari doona, ka xukumi doona. Uma qaala, kadib Cumar wuxuu yidhi, allahuma allahayow, inii aniga ushhiduka waxaan kugu markhaati gelinayaa calaa umaraa'i alamsaar, magaalooyinka waaweyn ragga umarada iyo madaxda ka ah yaan kugu markhaati gelin. Ha, raggaas adigaan kugu markhaati gelin. Aniga waxaan u diray oon shaqada ugu dhiibay inay cadaalad sameeyaan. Ayaga hadday wax halleeyaan beri baan ka aniga arrintaa waan kugu markhaati gelin, aniga inay wanaagsan yihiinoo dadka cadaalad u noqdaan baan shaqada ugu dhiibay. Wa innii anigana inamaa bacadtuhum waxaan u diray calayhim korkooda, dadkaa korkooda waxaan madax oga dhigay liyacdiluu calayhim, inay cadaalad sameeyaan, waliyucallimuu nnaasa, dadka inay baraan diinahum, diintooda inay baraan, wa sunnata nabiyihim, nabigooda sunnadiisana ay baraan, wayaqsimuu ay qaybiyaan fiihim dhexdooda fay'ahum, xoolahooda fay'iga iyo qaniimadooda ay u qaybiyaan, wayarfacuu ay iisoo koryeelaan ilaya ana xayga maa ashkala, wixii ka shaki galo calayhim korkooda oo min amrihim, arrinkooda iyo diintooda wixii ka shaki galana inay ii koryeelaan. Marka aniga taasaan oogu dhiibay. Hadday ayaga xumeeyaan waxaa markhaati ka noqotaa Ilahu inaan beri ka ahay, inaan beri ka ahay. Soma yani asaga tii uu sameeyey kama cabsanayo, laakiin dad asaga uu meel u dhiibay oo madaxtinimo u dhiibay amay khalad intay galaan oo dhibaato sameeyaan adiga hadhow lagu qabsadaa buu ka cabsan. Adi mas-uuliyaddaas yiri asaga cadaalad buu sameeyey, waxa weeyaan cadaalad meeshii u dambeeyuu sameeyey, tiisii marka uma cabsanahayo, asaga uma cabsanahaye imaad dulmi iyo waxa weye cadaalad darro aad samayso uma cabsanayo. Laakiin muxuu cabsanayaa? Raggaa adaa u dhiibtay meesha, adaa meesha u dhiibay, wixii khaladka ay galaan hadhow adaa lagu qabsan. Wuxuu le Ilaahayow niyad sami baan ugu dhiibay, waxaan islahaa dadka diinta ha baraan, wixii ka ishkaal galo diinta oo waxa weeye shaki ka galana ha kuula soo noqdaan baan lahaa. Ha, marka waxaan markhaati ka ahay wixii ay xumeeyaan aniga kuma jirin wey. Markhaati ka ahow Ilaahu, markhaati ka ahow. Balka waran marka haddii loogu dhiibahayo yacni eexasho iyo kana ilmo adeer iyo kana ina adeerkay ah, yaa waxaa loo dhiibi meeshii halbowlaha ahayd ee waxaa weeye shaqada dowladdaa loo dhiibi. Maxaa loogu dhiibi? Waxaa loogu dhiibi xoolaha ha aruursado, anigana waxa ii qariyo. Berrito adiga waa lagaala xisaabtami, adigaa madaxa ah wuxuu halleeyo waxaad meesha ugu dhiibtaba inaad xoolo ku aruursato, sooma mid tuug ah oo la yaqaano oo tuuganimo waxa weeyaan waddamo looga soo fiijiyey yaad u dhiibtay. Yaad meeshii u dhiibtay. Maxaad ugu dhiibaysaa? Calaashaan qaraabaan nahay, ilma adeer baan nahay, kanaan nahay. Berrito adaa lagu qabsan wax allaale wuxuu sameeyo, adiga madaxii u dhiibaa meesha lagu qabsan. Mid aan mu'ahal ahayn oon shaqadaa u qalmin baa shaqa u qalmin u dhiibtay. Shaqa uusan u qalmin aad u dhiibtay. Berrito wixii uu xumeeyo, wixii xuquuqo uu ku tunto, wixii uu halleeyo, adiga madaxa lagu qabsanaya, adaa lagu qabsanaya. Marka waa waxa maanta aysan waxba ka ogeyn kuwan madaxda ah. Qofka meesha loo dhiibahayo ma mudan yahay, ma mudno miya? Yani waxa weeyaan nin waa iskaga dhiibahaya. Marka wixii ka imaado waxaasoo dhan calaa mas-uuliyatik, berri xisaabtaaday ku jirtaa. Waa ka Cumar cabsanahay, rag uu islahaa way u qalmaan meeshu u dhiibi, haddana wuxuu leeyahay Ilaahayo waxay xumeeyaan aniga niyo sami bay iga ahayd, waxaan ilahaa muslimiinta waxa weeyaan way u cadaalad samaynayaan, waxay xumeeyaan Ilaahu kuma jiri, kuma jiri buu leeyahay, radia allahu canhu ardaa. Wuxuu yidhi marka Cumar, wuxuu yidhi uma intaa kadib, inakum idinka dad yahow, ayuha nnaasu dad yahow, ta'kuluuna waxaad cunaysaan shajaratayni, laba geed baad cunaysaan, laa araahuma aanan u arkin ilaa khabiisatayn, laba xunxun inay yihiin umaan u arkaa, haada albasala wathuuma, basashan iyo toontan wey.
Laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay sala Allah alay wasalam, idaa wajada, hadduu ka helo, ka dareemo, riixahumaa, shiidhooda, min arajuli, nin xaggiisa hadduu ka dareemo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, amara, wuu amri jiray, bihi, ninkaasuu amri jiray, fa ukhrija ila albaqiic, baqiic baa loo saari jiray, bannaanka geeyaa la dhihi jiray xaggaa baqiic. Faman akalahumaa, qofkii cuno, faman akalahumaa, faman araada aklahumaa, labadaa geed qofkii doonahayo inuu cunow, falyumithumaa, ha ku dilo, dabkhan, karis ha ku dilo, kari ilaa shiidhii ay ka dhammaanto kari buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar saasuu leeyahay radi allahu canhu, falyumithumaa dabkha, ha ku dilo, karis ha ku dilo buu yidhi, karis ha ku dilo. قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال wuxuu yidhi xadaثna Ismaaciil بن Culayata can Saciid بن Abi Carubata xa قال wuxuu yidhi xadaثna Zuhayr بن Xarbin وإسxaaq بن Ibrahim kilaahuma can Shabaaba ibn Sawaar قال wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibn Xajaaj jamiican, ayagoo idil, can Qataadi ka wariyen, bihada isnaadi milahu. Baab wuxuu baab yahay annahyi, reebitaan laiska reebayo, can nashdi daalla, baadida yahdinteeda lagu yahdiyo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, iyo wamaa wixii yaquuluhu uu dhihi lahaa man qofkii samica maqlo annaashida, mid yahdinahayo. Yani baadi in masaajidka lagu dhex yahdiyo nahyiga ku soo arooruu ku saabsan yahay, iyo qofkii maqlo qof masaajidka dhexdiisa wax ku yahdinahayo wuxuu ku dhihi lahaa, maxaad ku dhihi masaajidkaad maqashay mid wax ku dhex yahdinahayo, maxaad ku dhihi? Saas ku saabsan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Sarx qaala wuxuu yidhi xadathana Ibn Wahb, Cabdullahi ibn Wahb, can Xaywa ibn Shurayx can Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Alhaad anahu asaga samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata ayuu maqlay radia allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man samica, qofkii maqla, rajulan, nin ninkii maqlo, dumarna waa lamid, rajulan baa hadda laiska yidhi, dumarkiina waa lamid, haweeneyna hadday masaajidka dhex istaagto wax ka yahdisana waa lamid. Maxaa yeelay rajul waa min baab altaqliib umbaa loo keenay, maa kharaja makhraj alghaalib laa mafhuuma lahu bay dhahaan culamada usuulku. Wixii makhraj alghaalib ku soo baxana mafhuum ma leh, ma tusinahayo ninka inuu khaas ku yahay, dumarkiina waa lamid. Man samica, qofkii maqla, rajulan, nin, ninkaasoo yanshudu, yahdinahayo ama haybaarinayo, daallatan, baadi, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha Allah, Ilaahay ma soo celiyo, calayka, korkaada Ilaahay kuguma soo celiyo. Waxaa yeelay fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna lihaada, arrinkaa looma dhisay masaajidda, arrinkaa looma dhisay masaajidda. Maxaa loo dhisay? Salaa, qira'at alqur'aan wadikr yaa loo dhisay, looma dhisin masaajidda waxyaabahaas looma dhisin wey. Marka daallaa la yidhi, daalladan marka ma soo gelahayaa daalladii bini aadamka? Bini aadan dhumay masaajidka ma laga yahdin karaa? Culamada waxay dhaheen haa, waa laga yahdin karaa. Horta daalla lama dhaho bini aadamka, bini aadan dhumay daalla lama dhaho. Meeshana waxaa la yidhi daalla la yidhi, daalla ayaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadathana Almaqburi, Almuqri, qaala wuxuu yidhi xadathana Xaywa qaala wuxuu yidhi samictu Abalaswad, waa ninkii ahaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan yatiimu Curwa, qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Cabdillaah mawla Shadaad ibn Alhaad annahu asaga samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata ayuu maqlay oo yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh bimilihi, xadiidkaasoo kale u sheegay. Wa xadathanii Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf, qala wuxuu yidhi xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani qala wuxuu yidhi akhbarana Athawriyu Sufyaan ibn Saciidin Athawri can Calqama ibn Marthad can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi Burayda ibni Xusayb ana rajula, nin yaa nashada, wuxuu ka yahdiyey oo ka yahaybaariyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu baadi ka yahdiyey. Faqaala wuxuu yidhi: man dacaa, yaa sheegahayaa, ila aljamali, ratigii alaxmari ee gaduudnaa, ratigii gaduudnaa yaa sheegahayaa, meel iigu sheegaya? Faqaala nabi, nabiga wuxuu yidhi: laa wajadta, allow yaadan helin, laa wajadta, allow yaadan helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajidda waxaa un loo dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay. Masaajidda waxaa looma dhisay, masaajidda ganacsi iyo baadiyahdin iyo waxyaabaha looma dhis, masaajidda wixii loo dhisaa loo dhisay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata. Marka Laa raddaha Allahu calayka, laa wajadta waa la dhihi haddii baadida Ilaahay kuuma soo celiyo, allow yaadan helin, waa ducaa calayhi. Wadaad yani ragga maalikiyada ka mid ah yaa wuxuu yidhi lagama wado ducaau calayhi ma ahee, waa ducaau lahu, ducaau lahu saasuu dhahay, laakiin arrintaa waa khalad, khada wadaadka uu ku dhacay. Sanuusi baa soo guriyey, Sanuusi ayaa soo guriyey. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Wakiic ibn Jaraax can Abi Sinaan Diraar ibnu Murata Shaybani baa la dhahaa, Diraar alakbar baa la dhahaa, Diraar alakbar, Diraar ibnu Murata Shaybani, Abu Sinaan alakbar, can Calqama ibnu Marthad can Sulaymaan ibni Buraydata can abiihi Burayda ibni Xusayb radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allah alay salam, lamaa goortii sallaa uu tukaday, yaa qaama waxaa istaagay markuu salaaddii dhameeyey, yani yaa qaama waxaa istaagay rajulu, nin baa istaagay. Faqaala ninka wuxuu yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, ratigii gaduudnaa yaa sheegayaa, yaa meel ku sheegaa ratigii gaduudnaa, ila aljamal alaxmar, ratigii gaduudnaa yaa meel ku sheegaa buu. Faqaala nabi, nabiga wuxuu yidhi: laa wajadta, allow yaadan helin, fainamaa buniyat almasaajid, masaajidda waxaa loo dhiso limaa buniyat lahu, wixii loo dhisaa masaajidda loo dhis oo dikri Ilaahay iyo salaad iyo qur'aan akhris yaa masaajidda loo dhisa, waxaa looma dhis. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Jariir ibnu Cabdilxamiid Adabbi. Marka masaajidda looma ogolo waxyaabahaas, waxyaabahaas looma ogolo masaajidda. Waxaa ka mid ah siyaasadda, masaajidda siyaasad looma ogolo in siyaasad lagaga dhex hadlo oo intii la dhex fadhiisto siyaasad iyo howlaheeda lagaga hadlo lama ogolo. Masaajidda waa xaaraan. Xadiidka Dabaraani uu soo saaray, qowm baa imaan doona, yacni waxa weeyaan adduunyo kaga sheekaysanayo masaajidda, falaa tujaalishum, hala fadhiisanin, hala fadhiisanin. Yani waxay leeyihin adduunyo oo dhanba masaajid laguma soo qaadi karo miya? Wax adduunyo ku saabsan lagama soo qaadi karo miya? Waxay leeyihiin xadiid baa noo imaan doona, xadiisu Samura, Saxiix Muslimka noogu imaan doona, uu leeyahay Samura: masaajidka nabiga annagoo dhex fadhino yaan waxaa nabigan uu nala fadhiya waxaan ka sheekaysan jirnay jaahiliyadii hore, waxyaabihii jaahiligii baan ka sheekaysan jirnay, markaasaan qoslaynaa buu yidhi, xataa yamiila bacduna ilaa bacd, ilaa qaarkanaga qaarka kale uu ka leexdo qosol dartii. Nabigana wuu nala fadhiyaa, yatabasam, muusoonaya. Marka waxay dhaheen yani arrimahaas waxay tusinayaa adduunyo dhan ma ahe, wax adduunyo ka saabsan masaajidka waa lagaga dhex hadli karaa, waa lagaga sheekaysan karaa, laakiin waxyaabaha qaar ay keen karo mashquul ama sheeko adduun keliba eh. Masaajidka waxaa laiskugu imaaday sheeko adduun keli, siyaasad in laga hadlaa laiskugu imaaday, wax adduun baaba laga hadli rabaa, wax kale lagama hadli raba. Taas way tan la diidan bay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Idabi can Muxamed ibn Shaybata can Sulaymaan ibn Burayda can abiihi, abiisa Burayda ibn Xusayb, qaala wuxuu yidhi: jaaa acraabiyun, reer baadiyaa yimid, bacdamaa salla nabiyu, nabiga markuu tukaday kadib, salaata alfajri, salaada subax markuu tukaday kadib nabiga yaa nin reer baadiye yimid. Faadkhala ra'sahu, madaxiisa wuxuu ka soo geliyey, min baabi almasjid, masaajidka albaabkiisuu madaxa ka soo geliyey, masaajidka iridda intuu madaxa saa ooga soo geliyey. Fadakara bimili xadiiihimaa, xadiidkoodii oo kale ayuu sheegay. Wakiiciyo ninkii ahaa Calqama ibnu Marthad xadiidkoodii oo kale uu sheegay. Kee kan sheegi? Maxamed Calqama ibnu Marthad xadiidkoodii oo kale uu sheegay. Xadiiihimaa damiirkaas yuu noqon Abi Sinaan iyo Thawri, ha iyo Thawri yuu noqonaya. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Muslim, wuxuu yidhaahday huwa Shaybatu wey ibnu Nacaama, ninka Maxamed ibnu Shaybata waa Shaybata ibnu Nacaamata Abu Nacaama, rawaa canhu Miscar wahushaym wajariir wagayruhu min alkuufiyiin ka wariyeen. Marka arrintaas masaajidka in baadi lagu yahadiyo marka lama ogolo. Nahyiga marka muxuu faa'iideyn? Bal huwa litaxriim miya mase waa lilkaraaha? Karaaha miya mase waa taxriim? Labadaba culamaa tidhi, qaar waxay dhaheen waa karaaho, qaarna waxay dhaheen waa taxriim nahyiga asaga ah. Baab wuxuu baab yahay asahwi, Halmaamkii fi salaa, salaada dhexdeeda la halmaamahay, iyo wasujuudi, sujuudi loo sujuudahayo lahu sahwiga, yani qofka oo salaada dhexdeeda sahwi iyo halmaam ku dhacahay iyo sujuudi loo sujuudi lahaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaab can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaago, yusallii, xaale uu tukanahayo, jaa'ahu, waxaa u yimaada, ashaydaanu, shaydaan baa u yimaada, falabasa, wuxuu ka qasaa oo ka dhehgeliyaa, calayhi, korkiisa, salaadiisii buu ka qasaa oo ka dhehgeliyaa, xataa laa yadri, ilaa uusan ogaanin qofkii, kam sallaa, meequu tukad. Shaydaan baa u imaan, markaasuu salaadiisii shaki iyo dheehgelin buu ka gelin, uu ka qasi ilaa qofkii uu kala garan waayo meequu tukad.
Qof oo madrasa furtay, qof madrasa furtay, wadaad masaajid mu ka dhex xayeysiin karaa?
Ya. Ha. Masaajid muku dhex xayeysiin karaa? Xayeysiinka maxay horta?
Ya.
Xayeysiinka nooc maa way marka?
Madrasa inta furan isku soo dejiyo iclaan.
Iclaan masaajid ma lagu dhejin karaa? Ha ya.
Saas ku
Ha, madrasada diini mo, diin soo, diin soo mo, dhib male. Diini hadday tahay dhib male, diin waxbarasho soo. Ayib, wuxuu yidhi ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaago, yusallii, isagoo tukanayo, jaa'ahu shaydaan, shaydaan baa u imaan, falaysa calayhi, falabasa calayhi, wuxuu ka dhehgeliyaa ama ka qasaa korkiisa salaadii, xataa laa yadri, ilaa uusan ogaani, kam sallaa, meequu tukad. Faidaa wajada dalika axadakum, faidaa wajada, hadduu helo, dalika arrinka, axadukum, midkiina hadduu arrintaa dareemo, falyasjud sajdatay, laba sujuud ha sujuudo, wahuwa jaalis, isagoo fadhiyo. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Camar Naaqid, Camar ibnu Bukayr Annaaqid, wazuhayr ibnu Xarbin qaala xadaana Sufyaan wahuwa ibnu Cuyayna wey xaa. Qaala wuxuu yidhi waxadaana Qutayba ibnu Saciid waMuxamed ibnu Rumxin can Illeyth ibni Sacad, kilaahumaa, labadooda, can Zuhri bay ka wariyeen, bihada isnaadi naxwahu. Qala wuxuu yidhi xadaana Moxamed ibnu Muthana qala wuxuu yidhi xadaana Mucaad ibnu Hishaam qala wuxuu yidhi xadaanii abi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i qala wuxuu yidhi xadaana Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu yaa xadathahum, u warramay, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi idaa nuudiya, markii loo aadaamo, biladaani, aadaanka markii lagu aadaamo, aadaanka lagu dhawaaqo, adbara, wuu daba jeedinayaa, ashaydaanu, shaydaankii wuu daba jeedinayaa, lahu, shaydaanka asagoo u sugnaaday, duraadu, neef, neef gadaasha uu ka sii daynaya. Duraad baa la dhahaa neefta gadaasha ka timaado markay sawd leedahay, duraad baa la dhahaa. Markay sawd lahayna waxaa la dhahaa fusaa. Marka neef shanqarayso asagoo gadaasha ka sii daynayo ayuu tegahayaayo, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqlin, aladaana, aadaanka wey. Yani neeftan uu gadaal ka sii daynayo wuxuu u dan leeyahay inuusan maqlin aadaankaas, inuusan maqlin buu u dan leeyahay. Faidaa qudiya, markii la dhammeeyo, aladaanu, aadaankii markii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo jeesan. Faidaa huwiba, markii la aqimo, bihaa, salaadii markii la aqimana, adbara, haddana wuu carari, wuu daba jeedin. Faidaa qudiya, markii la dhammeeyo, altahwiib, aqinkii markii la dhammeeyo, aqbala, haddana wuu soo jeesan. Marka meesha waxaa laga qaadan shaydaanka ama waxaa weye wuxuu ka cararaa aadaankuu ka cararaa, aadaankuu ka cararaa. Waa meesha marka laga keenay haddii dadka jinka, jimanka iyo wax ku jiraan in lagu aadaamo, meeshaasaa laga keenay. Waa kii ahaa ninkii saxaabigii asagoo wiil, wuxuu wiilkiisii oo meel socdo iyo nin kale, waa kii lahaa meel baa nagalala hadle. Markii nagala hadle maxaad u aadaami wayseen? Waa kii dhahay aadaami wayseen, aadaanka maxaa u qaadi wayseen? Marka meeshaasaa laga keenay bidco ma marka arrintaas in lagu aadaamo qofka lagu aadaamo, meeshaasaa laga qaada. Shaydaankaa ka carara, wuxuu ka cararahayaa aadaankuu ka cararahaya. Faidaa qudiya ataswiib, haddii aqinkii la dhameeyo, aqbala, wuu soo jeesanayo, wuu soo qaabil, yakhdiru, asagoo kala gelahayo ama waswaasinayo, bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo naftiisuu kala waswaasinaya. Yaquulu, wuxuu dhihi udkur kada, waxaa xasuuso, udkur kada, waxaa xasuuso, limaa shay buu xusuusinayaa, lam yakun, uun ahayn, yadkuru, mid xasuusto. Salaada intuusan ku jirin ka hor wax uusan xasuusteen buu salaada dhexdeeda ku xasuusanaya. Xataa yadalla, ilaa uu ka ahaado, alrajulu, ninkii, In yadri maa yadri, mid aanan ogeyn, in yadri maa yadri, mid aanan ogeyn, kam meequu sallaa tukan. Faidaa lam yadri, hadduuse ogaan waayo, axadukum midkiin, kam sallaa meequu tukan hadduu kala garan waayo, falyasjud sajdatayn, laba sujuudood ha sujuudo, wahuwa jaalis, isagoo fadhiyo. Qala wuxuu yidhi xadathanii Xarmalata ibnu Yaxya qala wuxuu yidhi xadathana ibnu Wahb qala wuxuu yidhi akhbaranii Camr can Cabdirabbi ibnu Saciid can Cabdiraxmaan alacraj can Abi Hurayrata ana rasul la sal qala nabi slam wuxuu yidhi ina shaydaana, shaydaanka, idaa thuwiba, markii la aqimo, bisalaati, tahwiibka aqinkana waa la dhahaa, asalaatu khayru min annawna tahwiib waa la dhahaa, labadaasba waxaa loo isticmaalaa tahwiib. Asalaatu khayru min annawmka aadaanka la dhahahayo tahwiib waa la dhahaa, aqinkana tahwiib waa la dhahaa. Marka idaa thuwiba, markii la aqimo salaada, idaa thuwiba bisalaa, salaaddii markii loo aqimo, wallaa, wuu daba jeedinayaa, walahu, asagoo u sugnaaday, buraatu neef uu gadaasha kasii daaynayo. Fadakara naxwahu, asagoo kale u sheegay, wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey, fahannaahu, wuu u tahniyadaynayaa, wamannaahu, wuu u yadadiilaynahayaa. Yani markii uu aqinkii dhammaado oo salaaddii la galo, qofkii buu u imaan, yadadiilu wuxuu gelinahayaa tahniyo, waxaasuu ugu hambaliyay, waxaasuu ugu hambaliyay, yadadiiluu gelinahayaa rajo, waxaasaa jira, waxaasaad heli, waxaasaa laayac, waxbuu ku akrin, waxyaaba yadadiile ah iyo waxyaalaha hambalyooyin ah yuu ku akrin. Wadakarahu, wuxuu u sheegay, wadakarahu, wuxuu xasuusinayaa, min xaajaatihi, xaajaadkiisa iyo danihiisuu xasuusinayaa, maa shay buu xusuusinayaa, lam yakun yadkur, uusan xasuusnayn, wax badanoo uu xasuusnayn oo danihiisa ah wuu xusuusinaya. Waa cajab wey. Ilaa laga arkay nin asagoo salaad ku jiro intuu qalin iyo bug la baxo wax qoray, yaa la arkay, yaa la arkay. Mid kalena wuxuu yidhi oo tukaanley ahaan jiray, salaad waxaan ku jeclaaday dayn lagaa qaado aad hilmaamtay ka xusuusin buu yidhi. Midkii dukaanle ah yaa waxa laga deynsaday yuu halmaami o markaa salaada gasho baa soo xasuusan buu yidhi, salaadtan aan ku jeclaaday mowt buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya, waxa shaydaan asaga dhagrahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamimi qaala wuxuu yidhi qara'tu cala Malik can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan alacraj can Cabdillaahi ibni Buxaynata, Cabdillaahi ibni Buxaynata qaala wuxuu yidhi sallaa, waxaa na tujiyey, lana annaga rasuulullahi baa na tujiyey slam, rakcatayn, laba ragcadood buu la tujiyey, min bacdi salawaat, salaadaha qaar, salaad duhur bay ahayd, salaad duhur bay ahayd, laba ragcadood buu na tujiyey. Uma qaama, wuu iska istaagay, falam yajlis, ma fadhiisanin, ataxiyaadkii la rabay inuu u fadhiisto muusan u fadhiisanin. Faqaama annaasu, dadkii baa kacay, macahu, nabiga maciisay kaceen. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammeeyey oo wanadarnaa aan sugayno, tasliimahu, salaama naqsigiisa aan sugayno, yukabara, Allahu akbar buu yidhi, fasajada, wuu sujuuday, sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiyo, qabla tasliim, salaama nuqsiga ka hor. Uma sallam, kadib buu salaamo nuqsaday, kadib ayuu salaamo nuqsaday. Marka wuxuu ka tagay marka atixiyaadkii hore fadhigiisi buu ka tegey. Marka wuxuu ku kabay laba sujuudood buu ku kabay nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka wuxuuna sujuuday qabla asalaam, intuu salaam noqsan ka hor. وxadaثna Qutayba ibnu Saciid qala wuxuu xadaثna Leyth ibnu Sacd xaa qala wuxuu xadaثna ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin qala wuxuu akhbarana Leyth ibnu Sacd ibnu Shihaab can Alacraj can Cabdillaahi ibni Buxaynata, can Cabdillaahi bni Buxaynata, Cabdillaahi bni Buxaynata Alasadi xaliifi Bani Cabdilmuddalib, ana rasuul sal yani qoladaasu yuu xilfi la lahaa, xilfi ay la lahaayeen qoyskooda. Ana rasuul, xilfigana waxaa weye waa bahwadaag, yani way dhalasho ahaan qoyskaa maysan ahayn, laakiin way ku dhaqmi jireen. Ana rasuul ilahi baa qaama istaagay fi salaati duhuri, salaada duhur ayuu dhex yuu istaagay, wa calayhi juluus, isagoo laga rabay inuu fadhiisto, labada ragcadood atixiyaadkii ka dambeeyaa la rabay inuu u fadhiisto. Falamaa goortii atama uu dhammaystiray salaatahu, salaadiisa markuu dhammaystiray, sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, yukabiru, xaalo uu kibaaranayo, fii kulli sajda, sujuud walba oo Allahu akbar buu dhahahay, wahuwa jaalis, isagoo fadhiyo, qabla an yusallima, intuu salaamo noqsanan ka hor. Wasajadahum annaas, dadkiina way sujuudeen, macahu, nabiga maciisa, makaana, bedelkii, nasiya uu halmaamay, makaana ma shay bedelkiis, nasiya uu halmaamay oo min aljuluusi fadhiya wey. Yani labadaas sujuudood waxay bedel ka ahaayeen fadhigii atixiyaadka wey. وxadaثna Abu الربيع الزهراني قال وxu xadaثna Xamaad بن Zayd قال وxu xadaثna Yaxya بن Saciid can Cabdiraxmaan الأعرج can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna, ibni Buxayna waa Cabdullaahigaas bay u tahay sifo, Alasdi, ana rasuul ilahi baa qaama, wuxuu yidhi, qaama wuu istaagay, fi shafci, labadii rakcadood, alladii kaasoo yuriidu uu doonaya, an yajlisa, inuu fadhiisto, fii salaati, salaadiisa iska kacay. Shafci waxa weye laba rakcadood markuu tukaday, waxaa la rabay atixiyaad sooma, wuu iska istaagay. Famadaa, wuu iska watay, fii salaati, salaadiisa iska watay.
Falamaa kaana markuu ahaaday fii aakhiri salaa, salaada aakhirkeed, yusajada wuu sujuuda qabla an yusallima, intuu salaamsano qor, uma sallama, wuu salaamo noqsaday. Masale muhim baa jirto. Sujuudu sahwiga sideedaba waa aakhiru salaa waay, salaada aakhirkeeda wey, salaada aakhirkeeda wey. Ama ha noqoto qabla salaam oo intaadan salaama noqsanin ka hor sujuud, ama ha noqoto bacda salaam oo yani waxa weye intaa salaama noqsato kadib ha noqoto. Masale marka waxaa jirta fuqahada ay ka hadleen qofka masbuuqa ah, qofka masbuuqa ahee laga hormaray, imaamkii baa ka hormaray, imaamkii baa halmaamay, sahwi ku dhacay, imaamkii marka wuxuu sameeyey sujuud buu sameeyey. Markuu salaaddii dhameeyey yuu aakhirkii salaaddii wuxuu sameeyey sahwigii buu u sujuuday, laba ragcadood buu u sujuuday. Ninkan maxaa u dhiman? Waxbaa u dhiman soo salaadiis waa laga horreeyey. Markuu hadhow uu istaago oo salaadiisa wixii ka dhimaneed uu soo dhammaysto, ama intuu salaama nuqsanin ama markuu salaama nuqsado kadib, waa inuu labadii sujuudood ee sahwiga la imaado. Salaadda soo sahwi ma gelin maca imaamihi, ama sahwiga imaamka markuu gelahayay intaadan soo xiranin korkeed ha noqoto, ama inta adiga ku xirneed ha noqoto, sahwiga meesha aas adiga sujuuday waxaa un ku raacday imaamkaad ku raacday. Marka hore maxaad ku raacday? Imaamkaad ku raacday. Sahwiga mawdiciisa intee way? Waa aakhiru salaa, aakhiru salaa. Marka saa daraaddeed haddaad masbuuq ahayd oo salaada imaamka uu sahwi gale, midii hore aad la sujuudday imaamka ma tirsanaysid, taa imaamka ubaad ku raacday. Adiga sahwiga xaggee keeni? Aakhiru salaa, aakhiru salaadaad keeni. Dadka masalada inta badan kuma baraarugsan, fuqahadana way ka hadleen, way ka hadleen. Maxaa yeele mawdica sahwiga waxaa weeye waa aakhira salaa. Salaada aakhirkeeda ma la gaari? Maya, gadaal wey. Aniga ma sahwinin, shoorka yaa sahwinin, imaamka soo ma sahwinin, salaadaadii akharat. Sahwiga imaamka wuu saameeyey. Intooda badan marka waxaa weye sahwi dhaco imaamka taa ay la sujuudeen mooyaane sahwi lama imaadaan, sahwi lama imaadaan. Marka masalada in lagu baraarugo waa sax wey. وxadaثna Abu Rabiic الZahrani qaala wuxuu yidhi xadathanii Muxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf qala wuxuu yidhi xadathana Musa ibnu Daawuud qala wuxuu yidhi xadathana Sulayman ibnu Bilaal can Zayd ibn Aslam can Cadaa ibni Yasaarin can Abi Saciid Alkhudri qala wuxuu yidhi qaala Rasul wuxuu yidhi sallam: idaa shaka axadukum, midkiina hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda hadduu shakiyo, falam yadri, uusan ogaanin, kam meequu sallaa tukad, alaaan alaaan ma saddex buu tukad, am arbacan, mase afar buu tukaday, falyatraxa, iska tuuro, ashaka, wixii shaka iska tuuro. Yani wuxuu isku hayaa soomaho, ma labaa tukad, ma afar baa tukad, ma saddex baa tukad buu isku hayaa sooma. Waxa shaki ku jiro marka maxay? Waa afar. Afar baa shaki ku jira sooma. Afarta tuur, afar tuur. Waxaad ka dhigtaa salaadii inay saddex tahay. Walyabni, ha dhiso, calaa mastayqana, wuxuu hubaayo uu hubo korkiisa ha ku dhiso. Uma yasjudu, kadib wuu sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuud buu sujuudayaa, qabla an yusallima, intuusan salaama noqsanin ka hor. Fain kaana sallaa, hadduu yahay mid tukaday, khamsan, shan hadduu tukaday, haddayba ahayd markii horeba afar wuxuu tukaday oo middan uu ku daray ee shan ku noqotay, shafacna waxay waxa weeyaan shafacna waxay u shafcinayaan lahu asaga salaatahu, salaadiisi bay u shafcinayaan, salaadiisii shafci bay oga dhigahayaan. Fain salla, hadduu shan tukaday, yani waxa weye labadan sujuudood salaadiisi waxay oga dhigayaan shafci, shafci tira is la eg bay oga dhigayaan, yani rakcad bay xisaabsanaanayaan salaadiisi. Marka waxay noqon shafci, lix bay noqon oo witrkay ka bixi shantii. Fain kaana hadduu, in kaana hadduu yahay sallaa mid tukaday, itmaaman, mid dhammaystiran, liarbacin, afartii mid dhammaystiran hadduu u tukadana, kaanataa, labadan sujuud waxay noqonayaan targiiman, sandullayn ee lishaydaani, shaydaanka u noqonayaan. Shaydaankii oo la duleeyey oo sanka carro iyo siige lagaga shubay bay noqonayaan labada ragcadood, labadaas sujuudood wey. Marka faa'iida darro ma noqonayaane, shaydaankay tarqiim u noqonahayaan iyo samboorayn iyo wixii uu rabay inuusan u suuro gelin. Qaala wuxuu yidhi xadathana Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Wahab qaala wuxuu yidhi xadathanii cammi, adeerkiis waa Cabdullah ibn Wahab wey. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Daawuud ibnu Qaysin can Zayd ibn Aslam bihada alisnaadi wa fii macnaahu. Qaala wuxuu yidhaahday yuxadiu yasjudu, wuu sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuud buu sujuudayaa, qabla salaam, salaamta ka hor, intuu salaama noqsanan ka hor, kama qaala Sulaymaan ibnu Bilaal siduu yidhi. Marka sujuudu sahwiga ma salaamta ka hor baa mase waa salaamta kadib? Shaaficiyadoo kale waxay qabaan sujuudu sahwi oo dhan waa qabla salaam.
Intaan la salaamo noqsanin ka hor. Imaamu Maaligna wuu kala qaadayaa, wuxuu leeyahay hadday salaada ziyaado gashay, salaadda haddaad wax ku kordhiso oo sahwiga uu ziyaado ahaa, waxaad maaragtay sujuudaysaa bacda salaam. Hadduu ahaa waxa ku galay naqsi oo salaaddii ood wax ka dhintana, qabla salaam. Hadduu shaki ahaana waa qabla salaam. Shaki unbaa ku gala un, ma garanaysa ma ziyaada ma nuqsa, shaki unbaa ku galay, qabla salaam buu noqonaya, qabla salaam buu noqonaya. Laakiin Imaamu Axmed raxmatullahi caleyh baa isaga madhabkiisa wuxuu leeyahay waxaa la fiirin uu nabiga xaaladihii uu nabiga sujuudaa la fiirin. Hadduu sahwiga meelihii nabiga uu sujuuday qabla salaam uu kaaga dhaco, qabla salaam baa sujuudi. Meelihii nabiga bacda salaam uu u sujuuday hadday kaaga dhacdana, waxaa sujuudaysaa bacda salaam baa sujuudaysaa. Maalan xadiidkan Maalik ibnu Buxayna oo kale, nabiga sahwiga intuu ka gal laba ragcadood duhur markuu tukado, meeshii la rabay atixiyaad inuu fariisto buu istaagay, sooma? Halkaasoo kale hadday kaa gasho qabla salaam, intaadan salaamo noqsanin waay. Ayib, salaadii haddii waxa weeyaan ay kaa gasho meelihii, maalan xadiidka Dulyadayn oo kale noo imaan doono, nabiga laba ragcadood buu tukaday, duhur iyo casar waxay ahaydba, laba ragcadood markuu tukado salaaddii buu ka baxay, iska waxoogaa uu soo socday, mar dambaa loo sheego la yidhi salaaddii ma la gaabi, maxaad ka wadaan? Laba ragcadood baa tukatay, uu ku noqday. Laba ragcadood markuu tukaday kadib uu salaamo noqsaday. Markuu salaamo noqsaday kadib buu sujuud sahwi la imaaday bacda salaam oo la imaaday. Marka meelihii nabiga uu qabla salaam sujuudana qabla salaam baa la sujuudi, meelihii bacda salaam uu sujuudana bacda salaam baa la sujuudi. Meelaha kalena qofka waa mukhayar, qofka waa mukhayar. Sidaa waxaa qabaa madhabu waxa weeyaan Axmed ibn Xambal, saasuu qabaa asaga. وxadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata وAbu Bakr ibna Abi Shayba weeyaane وإسxaaq ibn Ibrahim jamiican can Jariir ibn Cabdilxamiid qaala Cuthmaan wuxuu yidhi xadaثna Jariir can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim. Ibrahim kan yay isku hayaanoo ma Ibrahim ibn Yaziid الNakhaci ba mase waa Ibrahim ibn Suwayd? Waxaa loo badinayaa inuu yahay Ibrahim ibn Suwayd. Waa laba nin oo hiqa ah, Ibrahim ibn Suwayd ama Ibrahim ibn Yaziid. Ibrahim ibn Suwayd baa loo badinaya inuu yahay. Can Calqama ibn Qays qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi salla lana rasuulullah, rasuulka Ilahi baa na tujiyey. Qaala Ibrahim wuxuu yidhi zaada aw naqas, salaadii wax buu ku daray ama wuu nuqsaamiyey. Falamaa sallama, markuu salaamo nuqsaday, yaa qiila lahu, waxaa lagu yidhi yaa rasuul Allah yow, axadatha ma soo cusboonaad fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un wax miyaa ku soo cusboonaad? Qaala wuxuu yidhi wamaa daak, oo maxay arrintaas, maxaad ka wadaan? Qaaluu waxay dhaheen sallayta waa tukatay, kada wa kada, intaa intaasaa tukatay. Qaala wuxuu yidhi fathana, wuxuu laabay nabiga rijlayhi, labisa lugood buu laabay, wastaqbala alqibla, qibladuu u jeestay, fasajada sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, uma sallama, wuu salaamo noqsaday, uma aqbala, wuu soo jeediyey calayna korkanaga, biwajhihi, wejigiisuu nagu soo jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi innahu amaru sha'nihi low xadatha, hadduu soo darriyo soo cusboonaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay, amba'tukum bihi, waan idinka warran. Haddii wax soo cusboonaado idinkama qarin lahayne waan idin sheegi lahaa. Walaakin inamaa ana bashar, aniga bini aadam baan ahay, aniga bini aadan ayaan ahay. Waxaa igu imaanaya cawaaridta bini aadamka ku imaataa igu imaan. Inii aniga ansa waan halmaamaya, kamaa tansawn, sidaad u halmaamtaan baan u halmaamaya. Faidaa nasiitu, markaan halmaamo, fadakiruunii, i xusuusiya. Waidaa shaka axadukum, midkiina hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda hadduu shakiyo, falyataxara, ha ku dadaalo, asawaaba, sida saxda ah ee toosan ha ku dadaalo, falyutima, ha dhammaystiro, calayhi, wixii nuqsaan ah korkiisa ha dhammaystiro, uma liyasjud sajdatayn, laba sujuudo ha sujuudo. Waxadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdani Abu Kurayb qala wuxuu yidhi xadathana Ibnu Bishrin qaala wuxuu yidhi waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim قال wuxuu yidhi xadathana Wakiic ibnu Jarax kilaahuma can Miscar can Mansuur bihada alisnaad. Wa fii riwaayati Ibni Bishr waxaa ku jiray falyandur, ha fiiriyo, axraa dalika, midda u habboonaad badan, asawaaba lisawaab. Falyandur, ha fiiriyo, axraa dalika, midda arrintaa u habboonid badan, lisawaabi, xagga sawaabka iyo xagga toosnaanta. Wa fii riwaayati Wakiic falyataxara, ha ku dadaalo, asawaaba, toosnaanta ha ku dadaalo. Waxadaanaahu Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addarimi alimaam qala wuxuu yidhi akhbaranaa Yaxya ibnu Xasaan qala wuxuu yidhi xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid qala wuxuu yidhi xadaanaa Mansuur bihada alisnaad. Waqaala Mansuur wuxuu yidhahday falyandur, ha fiiriyo, axraa dalika lisawaab, midda ugu habboonaan badan xagga toosnaanta ha ku dadaalo, ha fiiriyo. Qala wuxuu yidhi xadaanaa Isxaaq ibn Ibrahim qala wuxuu yidhi akhbaranaa Cubaydullahi ibnu Saciid alumawi qala wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaan can Mansuur ibn Muctamir bihada alisnaad qala wuxuu yidhi falyataxara sawaab.
Qala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muhanna qala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yidhi xadathana Shucba can Mansuur bihada alisnaad wa qala wuxuu yidhi falyataxara ha ku dadaalo aqraba dalika midka ugu dhowaan badan ila sawaabi xagga sawaabta. Waxadathanahu Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yidhi akhbarana Fudayl ibnu Ciyaad can Mansuur bihada alisnaadi wa qala wuxuu yidhi falyataxara ha ku dadaalo, falyataxara ha ku dadaalo alladii midka yuraa loo arkahayo annahu sawaab inuu yahay. وxadaثna ibn abi Cumar Moxamed ibn abi Cumar qala wuxuu xadaثna Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad can Mansuur bihada alisnaadi haulaai kuban biisnaadi haulaa kuwaa hore isnaadkoodu yuu ku wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi falyataxara sawaabu. Qala wuxuu yidhi xadaثna Cubaydullahi ibnu Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi xadaثna abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba can Alxakam ibn Cutaybat Alkuufi can Ibrahim ibn Suwayd can Calqama ama Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, labadaba ra'yi waa leeyihi. Can Cabdillaahi ibni Mascuudin an nabiy sal salla wuxuu tukaday aduhra, salaad duhur buu tukaday, khamsan shan. Falamaa sallama markuu salaamo noqsaday qiila lahu waxaa lagu yidhi uziida fi salaa, aziida fi salaa, salaadii miyaa la ziyaadiyey, salaadii miyaa la kordhiyey? Qaala wuxuu yidhi wamaa daak, oo muxuu ahaa waxa? Qaaluu waxay dhaheen sallayta khamsa, duhurkii shan baa tukatay. Fasajada sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday. وxadaثna ibn Numayr qala wuxuu yihi xadaثna ibnu Idriis Cabdullahi ibnu Idriis can Alxasan ibn Cubayd illah can Ibrahim can Calqama anahu sallaa bihim khamsa, shan buu tujiyey. Qala wuxuu yihi xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata walafdu lahu qala wuxuu yihi xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid can Alxasan ibn Cubayd illah can Ibrahim ibn Suwayd, waa fiir, Ibrahim ibn Suwayd qaala wuxuu yidhi sallaa bina Calqamata baa wuxuu na tujiyey aduhra buu na tujiyey khamsan shan buu na tujiyey. Falamaa sallama markuu salaamo noqsado qaala alqawmu raggii baa waxay dhaheen yaa Abaa Shibl, waa kunyatu Calqama, Calqama kunyadiisa wey, Abaa Shibil qad sallayta waxaa tukatay khamsan shan baa tukatay. Qaala wuxuu yidhi kallaa, warkaa ka joogay, maa facaltu ma aanan yeelin, ma samaynin, shan ma tukanin yuu yidhi. Qaalu waxay dhaheen balha iska badaa inaadan tukanin, waa tukatay, ma waa tukatay. Qaala wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa, waxaa dhahayaa Ibraahim, kuntu waxaan ahaa fii naaxiyati alqowm, ragga dhinaciisaan taagnaayo, dhinac baan jiray, wa ana anigoo qulaamun wiil yar ah. Faqultu waxaan idhi balaa iska badaa inaadan tukanin shane, qad sallayta khamsa, shan baa tukatay. Qaala lii wuxuu igu yidhi wa anta adiga aydan yaa acwaru taquulu daak, haa midkaadan ishala ow adigana ma saasaad leedahay, ma ragganaad waafaqay yaa acwar? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan dhahay nacam ha. Qaala wuxuu yidhi fanfatala wuu gadoomay, fasajada wuu sujuuday, sajdatayn wuu sujuuday, uma sallama wuu salaamo noqsay. Uma qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi, Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi sallaa waxaa ina tujiyey bina anaga rasuulullahi baa ina tujiyey khamsan shan. Falama infatala markuu salaadii ka baxay yaa tashawasha alqawmu raggii ayaa kor u qaadeen soodkii, way qayliyeen. Tashawasha maxaa sawata fi ikhtilaaf, markii way buuqeen way dadkii baa cod isku daray. Tashawasha alqawmu raggii baa buuqay, baynahum dhexdooday isla hadhadleenoo way buuqeen. Faqaala wuxuu yidhi maa sha'nukum, xaalkiina muxuu ahaa? Qaalu waxay dhaheen yaa rasuul Allah yow hal ziida fi salaa, salaaddii miyaa la kordhi? Qaala wuxuu yidhi laa maya. Qaaluu waxay dhaheen fa innaka adiga qad sallayta waa tukatay khamsan shan baa tukatay. Fanfatala nabiga waa ka gadoomo salaaddii wuu ka baxay. Uma sajada sajdatayn laba sujuudood buu sujuuday. Uma sallama kadib wuu salaamo noqsaday. Uma qaala wuxuu yidhi inamaa ana bashar, aniga bini aadam un baan ahay, milukum idinkoo kale ah, bashar bashar baan ahay. Ninkii dhaho rasuulka bashar ma aha wuu gaaloobahay, kufri waay. Maxaa yeelay wuxuu beeniyey qur-aanka iyo sunnaduu beeniyey. Qur-aanka waxaa ku qoran qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, aniga bashar idinkoo kalaan ahay, laakiin arrintan idinla dheerahay waxaa weeye yuuxaa ilaya, waxyi baa ii imaada, Ilaahay baa ii waxyooday, nabi iga dhigay. Ninkii dhaho marka Nabi Maxamed bashar ma ahee, bini aadam ma ahee, nuur baa laga sameeyo, Aadam intaan la abuurin ka hor buu nuurkaa samaysnaayo, waa kufrun, gaalnimo wey. Qur-aankuu beeniyey sunnada nabiga sal slam, waana caqiidada suufida ay aaminsanta. Wuxuu yidhi marka uma wuxuu yidhi inamaa ana aniga basharun bini aadam baan ahay, milukum idinka oo kale ah, ansaa waan halmaam kamaa tansaw saan u hilmaamaysa. Wazaada Ibnu Numayr wuxuu ku ziyaaday fi xadiidihi faidaa nasiya axadukum midkiin markuu halmaamo falyasjud sajdatayn, laba sujuud ha sujuudo. Waxadathana Cawn ibnu Salaam Alkuufi qala wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Bakr Annahshali can Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi can Cabdillaahi ibn Mascuud qala wuxuu yidhi sallaa bina rasuul lahi baa ina tujiyey khamsan shan. Faqulnaa waxaan idhi ya rasuul Allah yow aziida fi salaa, ma salaadii baa la kordhi? Qala wuxuu yidhi maa daak? Qaalu waxay dhaheen sallayta khamsa baa tukatay. Qala wuxuu yidhi inamaa ana basharun milukum, bashar idinkoo kalaan ahay, adkuru waan xasuusan kamaa tadkuruun saa u xasuusataan, wa ansaa waan halmaami kamaa tansaw saan u halmaamtaan. Uma sajada sajdateey sahwi, labada sujuudoo sahwigu nabiga sujuuday. وxadaثna Minjaab ibn الxaarith التmimi qala wuxuu akhbarana ibn Musir Cali ibn Musir can Alacmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi bn Mascuud qala wuxuu yihi sallaa rasuulu llahi suu ilahi baa tukaday, fazaada salaadii buu wax ku daray aw naqasa ama wuu nuqsaamiyey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi Walwahmu wuxuu ka dhacay minii, aniga iga dhacay. Ismoodsiiskaa ma waxba salaada kordhismay ahayd mase waxay ahayd nuqsaan? Wahmigaa iyo ismoodsiiska ana ugu dhacay, anaa shakiyey. Faqiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allahi, aziida fi salaa, ma salaadii baa la kordhiyey? Fi salaati shay, salaaddii ma shay baa lagu dar? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharu milukum an ansaa, waan halmaam, kamaa tansaw, saa u halmaamtaan. Faidaa nasiya axadukum, midkiin markuu halmaamo, falyasjud sajdatayn, laba sujuud ha sujuudo, wahuwa jaalis, isagoo fadhiyo. Uma taxawala, wuu wareegsaday rasuulullahi, dhinaca qibladu u wareegsaday oo u jeedsaday, fasajada sajdatayn buu yuu sujuuday. وxdثna أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قالا xdثna أبو معاوية حا قال وxdثna ابن نمير قال xdثna حفص وأبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله أن النبي nabiga ayaa sajada wuxuu sujuuday sajada sahwi uu sujuuday bacda السلام والكلام, markuu salaamo noqsaday oona hadlay kadib ayuu nabiga sujuuday. وxدثني القاسم بن زكريا قال wuxuu xدثna حسين بن علي الجحفي عن زائدة بن قدامة عن سليمان عن إبراهيم، سليمان بن بلال عن إبراهيم عن علقمة عن سليمان ka waxaa way أعمش، عن سليمان الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال wuxuu صلينا waan tukanay مع رسول الله، فإما زاد ama wax buu ku kordhiyey salaadii, أو نقص ama wuu nuqsaamiyey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: waymullah, Ilaahay baan ku dhaartee, maa jaa'a ma imaanin daaka arrinkaas ilaa min qibali, dhankayga unbuu ka yimid, yani dhankayga wahmigaas inay salaada ziyaado ahayd iyo inay naqsi ahayd dhankayga way, laakiin ninkii ii sheegay mid buu ii sheegay sax. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah yow, axadatha fi salaa, salaadama waxaa kusoo darri shayun shay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan idhi lahu asaga alladii midka sanaca uu sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa idaa araada rajul, idaa zaada arajulu, ninka hadduu ziyaado. Faqulnaa waxaan ku niri u sheegnay lahu asaga alladii midka sanaca uu sameeyey, wixii uu sameeyaan u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: idaa zaada arajulu, ninka hadduu ziyaadayo, haweenaydina waa lamid, waa min baabi taqliib un. Haweenaydina hadday salaadeeda ziyaadiso ama wax nuqsaamiso, iyadana sujuud sahwi waa laga rabaa. Alrajul hadda waa min baabi taqliib, maa kharaja waxaa weye makhraj alqaalib laa mafhuuma lahu. Ida zaada arajulu aw naqasa falyasjud sajdatayn. Qaala wuxuu yidhi: uma sajada sajdatayn. Qala wuxuu yidhi: xadathanii Camru Naaqid wazuhayr ibnu Xarbin jamiican can ibni Cuyaynata qaala Camr wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata xadathana Ayuub qaala, xadiidkan mutaabacaadkiisaan dhamayn. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Muxamed ibni Sirin yaquul, asagoo la samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu: sallaa bina rasuulullahi baa ina tujiyey ixdaa salaatayal cashiyi buuna tujiyey. Maya, xadiidkan waa xadiis cusub, kan waa ku cusub, iskana ku joojinayn. Wallah subxana.